Waan idin waayaa. Waay, bal inankaa haddaba hayo, waa ii yar ii sabir haddaba inankaa Jamaal Cali, bal Jamaal Cali uu soo bax. Jamaal Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan idin salaamayaa. Nebiga Maxamed ha lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.
Ummadda islaamku markay meel isugu yimaadaan waa inay nebiga xasuustaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka kolley dee wararka iminka ninkaa odagahay ka warramayey iyo wararka kale aanu idaacadaha ka maqalay ayuun baynu dee iminka isweydiinaynay. Topic degsani ma jiro sidaan anigu u arko. Waxa ugu kulule iminka caawa dadku ilaa galabta la sheegsheegayey waa dhowr arrimood oo dowladda Soomaaliya fadhi isugu yeedhay golaha wasiirada ay kaga caydhisay waddanka Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Nuqda habay Carabtu tahda halkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo aan de koley anigu aan idaacadahan Carabta ku ararkayey.
Jamaalow, isweydiin, ma ka caydhin kartaa awoodda iyo capacity-ga ma leedahay Somaliland ay haddii bidkii ciddii joogta ay wax ka qaban karto Soomaaliya?
Halka ay ka taliyaane magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo meelaha way ka eryi karaan, laakiin dee dhulka kale uma taliyaan oo Puntland kama eryi karaan, Jubbaland kama eryi karaan, Somaliland hadalkeeda badaa.
Thank you. Waa caynka.
Oo beri waxaani maaha, eeg, waa wixii hore u dhacay. Cabdilaahi Farmaajo ninkii la odhan jiray
Waan garta.
ayaa sidaasoo kale ugu cargaagtamay oo nimankaa iska caydhiyey oo caddi fadi qaaday oo dabeeto markii uu u googooyey yidhi ka baxa waddanka.
Haye.
Way iska tageenoo Boosaaso iyo Berbereedii markii horeba waa joogeen.
Marka Somaliland mayuu wax ka bedelay markaa berigaa Farmaajo?
Waxuu ka bedelay soo kuwii dekada dhisay ee isagoo soo taagan lacagta lakala saxeexanayay ee nidaamka mashruucu socday ee Berbera Corridor mayadaa cidiba ogaatay. Dee nin iska hadlay oo Xamar ka hadlayuunbuu ahaaye, dee halkan cidiba kamay ogeyn. Iska daa Berbere, dee Boosaaso ayay dowladda Puntland dee heshiis la gelayeen waqtigaa oo aanu saameyn aanay saameyn ku yeelan.
Waan garta. Waan garta.
In yar kabacdina Imaaraadku wuxuu
Ma laga yaabaa halkaa su-aal baan kaa weydiinay.
Waay.
Ma laga yaabaa yacni wuu ogyahay Somaliland inuunan waxba ka bedeli karaynin oo uunan Imaaraadka dee Somaliland jooga iyo ciddii kale Somaliland heshiis la gashatoon inuunan waxba ka bedeli karayn. Ma laga yaabaa may tidhida yacni waxa weeye in dalal ku khasbeen markaa ama uu isagu ama uu dee wuu ogyahay isagu, eeg arrintan wuu ogyahay Xasan Sheekh, laakiin Somaliland wax kama bedeli karo, iyadoo intan ka yar baa waxa wax ka bedeli lahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo. Ma laga yaabaa inuu arrimahan oo dhanba isagu wax ka wadaba, laakiin uu dadkiisa qawda maqashiida ay ka tahay? Taas laftigeedu ma dhici kartaa oo dee yacni anigu intanaan awoodaa unuu odhan karo?
Way dhici kartaa oo dee bahasha siyaasadda la yidhaahdo waxa weeyaan qofku dee hadduu siyaasi noqdo mararka qaarkood waa tuug.
Waa run.
Oo waxa weeye qawda maqashay waxna ha u qaban.
Waa caynkaha iska dhig nin eryaya, laakiin dee waxba kama eryi kartid, waxba kama bedeli kartid.
Dee maasha Allah, adigii baa kashifaya, adigii baa sariir kashifaya.
Sorry.
Adigii baa sariir kashifaya. Jooji, jooji.
Okay, waay.
Jooji.
Waay, haye, wade maxaa kaa galay? Maxaa baa inaga galay inaga teelaha u dhigan? Haye.
Qodobkaas waa caynka ah. Waxyaabaha aad weydiisay ee aan kugu wuri waa u muuqan kartaana waa ka dhab, waa iga dhab oo waa ka mid. Haddii Ilaahay ka dhigayo horta ninkan Muddaxileedkii Soomaaliya uga harsanaa dowladda iminka fadhiisatay hadlaysaa. Hadday dad shuruuc garanaya ama ay dowlad wax ka garanaya yihiin, dowladda mar dowlad kastoo adduunyada ka jirta, ma aha Soomaaliya oo keliya, caalamka gaal iyo islaam dowladaha ka jira, marka ay muddaxiloodkoodu dhammaanayaan arrimo masiiriya ma go'aamin karaan.
Waan garta.
Sharci kasta oo wadan dhigto oo ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado,
Waan garta.
waxaa ku qoran mandate-ka dowladdu. Waa sida dee imika adigu waxaa laga yaabaa inaad wadamada dibadda joogto, sharcigaaga aad ku dhoofaysid ee aad haysatid mar baan lagu ogolayn inaad ku dhoofto, waa marka ay biliya waxaas gaadhsan yihiin. Soo jadiidsaa lagu odhanayaa. Marka dowlad mandatekeedii dhammaaday oo xilligii ay taandhada isugu iman lahaydee ile doorasho kala garan maysa ee sangaruuriga ilaalin lahaa dee taagan inay dee masiir waddan dhan ay go'aamiso, horta marka hore waa xaaraan.
Waan garta.
Xaqba uma leh.
Waan garta.
Marka dadka uu la hadlayo iyo ragga dowladnimada Soomaaliya ku tabca ee adduunyada geliye ee haddii kee leeyahay meeshan ay joogaan ku ilaaliya ayuu ka mid ahaa
Waan garta. Soo qabtoo dib baad u dhacday. Waan garta.
Wadankan Imaaraadka la yahaa wuxuu ka mid ahaa dowladahan caalamka ee dee nimanka meesha ku ilaaliya.
Waan garta.
Dowladihii kale oo dhamina waa maqlayaan oo waa joogaan.
Waan garta.
Waxay arkayaan ninkani inaanu mandate ba haysan waxaan ku hadlayaa.
Waan garta.
Marka xitaa Muqdishada uu leeyahay waan ka eriyey, waxaa laga yaabaa Imaaraadku intuu isaga laftiisu diyaarad alaab ku guro inuu idhaahdo anigaa ka baxayoo dabeetana ay ku dunto. Dee wuxuu ihi gurigee ku dubay? Guriga Cali Xasan. Maxay sheekadii reer Xamarka?
Walba guriba waxaasay yidhahdeen guribaa ku dumay.
Guriga waaniga sheekadii soo ogaadayoo guriga waxaa lahaa nin reer Xamar cadcadahoo la yidhaahdo Xasan Malay.
Kow, guriga Xasan Malay bay haddana yidhahdeen. Haye.
Gurigee ku dubay? Guriga Xasan Malay.
Marka muxuu ahaa gurigu? Sheekadu maxay ahayd?
Dee waxay ahayd meyd la sido oo guryihii Xamarweyne ee dee 200 ee sano dhisnaa ayaa dee guri ka mida baa dumay oo markaa dad meyda baa laga soo saaray oo la sido. Dabeetana dadkii suuqa marayay baa yidhi gurigee ku dumay? Markaasaa mid baa yidhi guriga Xasan Malay. Intiibay tooga geliyeenoo ay sheeko dee comediga ka dhigteen oo Qosol qosol ah.
Malay.
Xasan Malay.
Waan gartay. Soo koob, soo koob, soo ururi, dad badan bayna sugayeen.
Waa caynkaas oo anigu hadalka badan maba jecliye, waxaan ku soo koobayaa qodobkaasi kaa Imaaraadku ahaa ee halkaa kaga tag.
Ma laga yaabaa Puntland wax ma ka bedelayaan iyada?
Ka labaad ee
Imaaraadka ma ka eryayaan?
Haa.
Puntland awood uu leeyahay.
Puntland Iminka ay soo jawaabtay.
May. Eeg horta.
Puntland iminkay jawaabtay.
Hadday soo jawaabtay.
Haa, waxba nagama gelin bay.
Aday kuu taalaabay yidhahdeen gurigaagaad ka eride.
Caynkaas Caynkaa qoraallay soo saareen, waxay idhaahdeen waxaas cidda aanu annagu heshiiska la nahay wax allaale wax ka saameyn ahoo uu ku leeyahay ma jiro. Waa niman iska hadlay, cidna ma xukumaan, mandatekoodina wuu dhacay. Wadankana arrimo masiiriya kama hadli karaanba. Marka waa inta aynu halkaa ka leenahay oo qof waliba dee wuu garanayaa. Qodobka Imaaraadka halkaasaan kaga tegayaa.
Waan garta.
Qodobka iigu xiga waxa weeye, anigu dee wixii aan arkay aan la yaabay un baan dee maaragta aan idaacadaha ku arkay.
Waan garta.
Dowladdii Masar la odhan jiray iyo in Cumar Geelle isku dhacay.
Masar timi dee waxa leeyahay banaa Abi baa yidhi xarigga u jar.
Dee haa.
Kow, miyay isku dhaceen baa la yidhi?
Way isku dhaceen, way qayliyeen, warar bay soo saareen, axdi male bay yidhaahdeen, meeshii uu naga kareeyey ee aanu lacagta sii qadinay Ayuu keenay ninkii aanu sahaynay.
Kow, daar meel kale ka kiraynaya, maxaa ka galay iyaga? Haye.
Maya, waa bartii uu calaamadiyey buu kana soo dul taagay oo dee waa marka horeba dee sheekadii uu Xasan ku kaxayn jiray Abiy Axmede uu ku geyn jiray meesha la yidhahdo Muqdisho. Ina Cumar Geelle uunbaa dee u dhigi jiray kitaabka.
Waan garta.
Kii kitaabkii unbuu halkanna uu soo xariiqoo yidhi dee waa kaloo niyow wax kasta waanu ogolin lahaye, waa kaas hal dekedii halkan aanu kaa siinaynaa wixii Somaliland ku siinaysay, sheekadan ictiraafka naga jooji. Dabeedna Masarna arrintii waxbaa u biriiqay.
Kow.
In meesha gunguma ku aasan yahay
ayay aragta.
Ayay Masar aragta. Waan waxba ka qoysmin oo dad axdi iyo iimaanle oo islaam iyo inaanu dhulkan joogin oo Soomaaliyeed oo wax intifaaqiyaad lala geli karo oo haddii leeyahay la aamini karo oo walaaltinimada la sheegaya islaamka ay ka dhaqan gelayso.
Waxba kama jiraan, haye.
Ayay dee arkeen oo caawaba afkay gacanta iska gelisay dowladdii Masar.
Maxay tiri markaa caawa?
Dee waxay yidhaahdeen wuxuu nagu sameeyey wax axdigii buu nagaga baxay, heshiiskii buu nagaga baxay, dhulkii uu naga kireeyey buu keenay ninkii aanu ishaynay. Markaa wax dambe aanu isku aaminaynaa ma jirto.
Waan garta, ballan male bay yidhaahdeen.
Ballan male, axdina male.
Waa Xasan oo kale yidhaahdeen.
Dee waa Xasan oo kale.
Xasan iyo ina Cumar Gele waa isku mid, ila isagaa waalaba ee oo yidhahda imkana tanna heshiis la gal, tanna heshiis la gale.
Absolutely.
Haye, wato Xasan imka miyuu imka iskaga ilbaxay?
Ha.
Kitaabkiina Cumar Gele wuu iskaga tegey.
Dee waxa wixii markii waxba socon waayeene abeesada fuursan buu yidhi ay dee qaniinyadeedii waxba tari weyday.
Ismaaciil Horor bay u bixiyeen qoladan reer Laascaanood, Ismaaciil Horor. Wallahi magacaa ku qosla ha.
Marka horta halkaana dhandhe buu yidhi dee dadkii isu soo xulufaysanayey ee shalayto Masar ku shirayey ee meel walba Qaramada Midoobay qalimada la taagnaa ee haada wagacla haada laa ilaaha ila Allah isla daba socday, qaarba meel bay kusoo kala hadhayaan, ma ogtahay?
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Midh baa i hadhay, midh baa i hadhay anuu saddex qodob
Waay, hadalkaaga soo dedeji, soo israacso.
Xabaddaa i hadhay low anigan waa kala qodobeeyey.
Hay, xabaddaa kuwaa dhig ku dhufso.
Waddan waxaan la yidhaahdo Ibrahim Koodhka iyo barnaamijkan baa qayb ka ah inay dowladdan Imaaraadka loo jaro axdiga loo gooyo iyadoo lala boobayo oo laisleeyahay.
Ke Ismaaciil anigu magacaa uma bixin, attendatigiisa maxaa kama sheegay, haye.
Ibrahim Koodhka ayaa kalifaya dowladda Soomaaliya.
Waan gar.
Qayladan waxa weeye intaanu madaxweynaha Somaliland u dhoofin Talaabiib ayay doonayaan ficilo inay geystaan, waayo Ibrahim Koodh haddii la saxeexo oo labada madaxweyne ka Israa'iil iyo ka Somaliland ay isgacan qaadaan oo iyagoo is ag fadhiya ay qalimada qaataan oo waqacaan oo labada fayl la isdhaafsado, automatically waxaa ictiraafka kusoo biiraya intii Ibrahim Koodhka ku jirtay.
Waan garta.
Taasay ka qaylinayaan markaa.
Madaxweynihina maanta uba dhoofaa la yidhi.
Wallahi anigu warkaama hayo inuu dhoofiyan karo, laakiin
Dee ama dhoof ama dhoofi doonayba dee ama dhoof ama dhoofi.
waa dhoofi doonaa insha Allah, insha Allah, bismillahi kariim. Aad baan idin salaamayaa. Haddaan soo jeedo dee hoostaan yaa walaal su'aal baad weydiisay.
Amba waan ogahay, waxaan isleeyahay waaye, aad baad u mahadsantahay Jamaalow, aad iyo aad aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya. Ay.
Bal ha soo koob adiguna qaado oo geelaan kugu xijin doonaa. Soo koob, soo koob, adaa ka horreeyey kole.
Ah, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waad mahadsan tahay adiga iyo dadka ilaacaduba. Niyow, waan soo koobayaaye. Horta siyaasaddii Way isbedeshay boqolkii.
Sacuudi Arabia berri ka saxiixaysa Ibrahim Accord-ka. Markaa Sacuudi Arabia miyay ku jirtaa Ibrahim Accord?
Waa anigan soo waday, isug. Waxa weeyaan xisaabtii xagal 300 digriye bay wareegtay.
In yarba mashquulaya, ku socda.
Arrinkii iminka wuxuu marayaa arrinkan Imaaraadka ee maanta loo eriyey, maxaan ku dhahdaa, la yidhi Xamar baa laga eriyey. Waxaa sabab u ah ninkii Xasan Sheekh. Iminka sidaad moodeen maaha. Xasan Sheekh iminka telefoonunbaa loo soo dirayo, waxa weeyaan waa la hagaya, oo waxa weeyaan waad arkayseen inuu dee labadii cashe ugu dambeeyey, jimcihii iyo maalinta jimcihii habeennimadii, hadalladiisu say isaga hor imanayeen ama say ahayn ama isbedel inuu isbedel weyn ku yimi. Imaaraad waxaa loo eriyey ninkii koonfurta Yaman haystay oo maalintii dhaweyd fakaday oo ka dhoofay meesha la yidhahda Xamar, oo Sacuudi Carabiya markii horeba baadi goobayay. Imaaraad inta loo saaray waa intaa, oo Sacuudi Carabiya ayaa amar kusoo siiyey oo yidhi Xasan Sheekh saar Imaaraad. Waxan kale waa iska huuhaa iyo ma garanaysa, waa lagu dambabesayaa. Bahashina iminka way isbedeshay, oo dowladihii markii hore Xasan Sheikh iyo Soomaaliya la dhinaca ahaa, hadday Turki tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday maxaan leeyahay Sacuudi Carabiya tahay, waxay marayaan Somaliland Xasan Sheikhow adigu aqoonso si meesha Israa'iil uga baxdo. Markaas waa confirm, waa wax arrinka miiska saaran iminka Xasan Sheikh lagu soo qanciyey. Waa ta keentay Xasan Sheikh maalmihii dhowdii iska daba hadlayey in uu wada walaalowdahayay, wadahadal ku baaqayay, hal mar aan wadahadal lahaa. Waa ta keentay in jimcihiina uu yidhi Soomaalida diinunbaba ka dhaxayse, dal iyo dowlad iyo waa kala qabaa'ilo, waa kala dowlado oo waa kala dano. Marka waa tabaajisay xitaa iminka safarkii uu ku iman lahaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo markii hore uu qorsheeyey, oo mar labaad laamiyada la rusheeyey oo boorarka la suray sawiradiisii, oo hordhic ciidamadiisii iyo waxaasuna ay joogeenba, iminka dib u baajisay oo uu 15-kii bishii ay markii hore sii qorsheeyeen, iminka wuxuu u dhoofayaaba meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, oo halkaa la yidhi isagii Cabdiraxmaan baa lagu wada hadalsiinayaa. Haddana 16-ka Sabtidana haddana wuxuu odhanaya China usii dhoofayaa, haddana Turki. Filmku saasuu ay u badantay inuu kusoo afjarmo. Waxaana la qorsheynayaa in Cabdiraxmaan iyo Xasan la wada hadalsiiyo, la yidhaahdo Xasan oo adigu aqoonso Somaliland, ama imika ugu duu qalinka ku aqoonso, ama heshiis dhowr sano ah oo goobjoog UN ku ka noqonayso, sharci halkaa lagu kala qoro, kadibna dhowr sano kadib la kala baxo. Kaasaa miiska saaran.
Waan maqlaa, ku celi. Maxaa miiska saaran? Waan maqlaa.
Waxaa miiska saaran siyaasaddii way isbedeshay, oo ninkii Xasan Sheikh iminka kuma shaqeeyo aragti iyo fikru isagu leeyahay. Wuxuu ku shaqeeyaa telefoon Sacuudi Carabiya iyo Turkiga usoo diraan. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi waa inaad adigu Somaliland aqoonsataa si Israa'iil meeshan uga baxdo.
Okay, hadalkaa isna waxaa sheegay Muumin mar hore, waan gartay.
Ah, okay. Sidoo kale Imaaraad arrinka lagu eriyey
Hadday xitaa Soomaaliya ina aqoonsato, ma waxaynu ka saari, ma Israa'iil baa laga saarayaa meesha? Maya weeye jawaabta.
Dee waa siyaasadaha miiska saaran. Imaaraad waxaa lagu eriyey ninkii haystay koonfurta Yaman ee habeenkii dhaweyd ka dhoofay, maalintii dhaweyd ka dhoofay airportka Muqdisho ka dhoofay, oo Sacuudigu markii hore doonayay inuu soo qabto. Arrinkaasaa lagu eriyey Imaaraadka. Imaaraadku isagaa Xasan Sheekh dan ku qabay oo bishii 12 milyan oo miisaaniyadda ku kabi jiray oo siin jiray, oo maalmo iminka dhowr bilood ka hor baa lays yidhi erya Imaaraadka, oo dowlada usoo jeediyeen, Turkiga ka mid yahay, in Imaaraadka la saaro, balse wuxuu waayay 12-kan milyan ee bishii la siiyo cid doorkaa qaadatuu waayey. Qatar baa loola tegey, way ka gaws adoogtay. Turkigii ma bixin karuu yidhi, Sacuudi Carabiya sidoo kale. Marka ugu dambeyn arrinka loo eriyey Imaaraadka waa kaa. Xasan Sheekh wuxuu ka baaqsaday imaatinkii uu imanayay meesha lahaa Laascaanood. Sacuudi Arabiyaanu tegayaa, Sacuudi Arabiyana baajiyey. Isagii Xasan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cire ayaa halkaa lagu wada hadalsiinayaa.
Marka Cabdiraxmaan Ciro miyuu tegaya?
Dowladda Sacuudi Arabiya oo mar hore ka adigu waa loo soo diraya casuumaadda, dowladda Sacuudiga soo diri doonta inuu aqbali doono in kala waran.
Marka Cabdiraxmaan Ciro miyuu tegay? Marka Cabdiraxmaan Ciro miyuu tegayaa?
Ma hubno inuu aqbali doono iyo in kale, laakiin already Cabdiraxmaanna wuu ogyahay, waana sida lagaga baajiyey inuu Laascaanood ku yimaado ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
I don't think so. I don't think so. Aniga Cabdiraxmaan Ciro inuu tegayo. Hadduu tagana ma way soo dilayaan. No.
Na way dilayaan, ma tegin. Aniga oo aragtidaydu halkan dhow tahay baaban ogolayn inuu tago, way dilayaan.
Mas siyaasaddii way iswada bedeshay. Dowladdii Turkigu waxay leedahay intii khayraadkii iyo juqraaf dhulkii bogcaddii muhiimka ahayd bo intii Somaliland joogto. Dowladdii Masar, khubradii Masar imika waxay leeyihiin Soomaaliya waa dal fashilmay, wax danana kama lihin. Markii horena buudi madan bay inaga buuri maran bay inaga kireeyeen dalka inta Dalka inta meesha inta juqraafi kaliga ahee nolosheenu ku xidhan tahayba waa inta Somaliland degto.
Buuro maran bay naga filayaan.
Xaaladdu way soo wada bedelaysaa, kullina Somaliland baa la isugu wada imanaya. Waxaana laga shaqaynayaa iminka Carab iyo Cajaba in ictiraafkii Israa'iil meesha ka baxdo.
Adigu been unbaad sheegtaa. Adigu Cira wada hadal buu ogolay, waa mid halkan. Adigu wixaad sheegi jirtay been beenaale. Anigu waan ku aqaana, basaas baad u tahay bahasha. Hay, ku soco Cira, wada hadal intaasaa ka uu nafis ku helaya.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ha dhameey, ha dhameey, Ha dhameey, adaa ku soconaya.
Maasha Allah.
Looma jawaabe. Waxaan kaga baxayaa Carab iyo Cajaba wix alaaliyo wixii Somaliland against ku ahaa waxay isugu imanayaan tii Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la odhan jiray Abiy Axmed way khaatuma la'aan bay ku kala tageen. Imaaraadna wuu ka degay oo iminka uu joogaa. Ayaa lagu Abraham Accord dowladda Sacuudi Carabiya waa markii labaad ee iminka ay saxeexayso. Teeramkii hore Trump ayuu u soo bandhigay. Trump ninkan yare dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu ku yidhi waayahay laba dowladood oo magaranaysa la aqoonsan yahay aynu ka dhisno bariga dhexe oo Israa'iil iyo Falastiina. Mar labaadna tanna wuu aqoonsan doonaa sida la filayo. Marka digiya dambas baa laysu karinayaa, teenna ay noqonaysaa, howluhuna halkaasay marayaan. Waan soo
Waay, aad baad umahadsantahay. Geelow, soo dhawo.
Walaal, aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Kolkol baan isra, war dadkan aad la sheekaysanaysaa siday yihiin baan isdhaa. In adeer, anu 1988 baan waddanka ku noolaa aan joogo.
Ko.
Telefoon ma jirin, information ma jirin, idaacada maanaan heli jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Yurubaan ku noolahay baanu la hadli jirin oon odhan jirin maxaa ka dhacay dalkii.
Waan garta.
Joornaalada adduunka waxay qoreen oo la jarjaray, telefoon baanu ayaanu la hadli jiray. Waa 1988. Joornaalada adduunka waxay ka qoreen dalkii laysku odhan jiray wixii gudaafadii Soomaaliya ayaa lanoo sheegi jiray oo telefoonkaana ku dhagaysan jiray.
Waan garta.
Wasaaradda arrimaha dibadda. Maanta oo adduunyadu isku furan tahay, in qof aan joornaal soo akhrin oo weligii joornaal soo akhriyey aanu jirin, idaacadu soo dhegaystay, political science uu soo dhegaystay aanu jirin, inuu halkayna waxa miiska u saaran Sacuudi Arabia waa waxyaabaha aan la yaaban idhaa dadkan maxaad ka dhegaysanaysaa?
Maya, dadku dee qof walba wuxuu arkay uunbuu ka hadlayaa. Eeg.
Muxuu soo akhriyey? Muxuu soo akhriyey, walaalo?
Dee inagu miyaynu oran karraa maxaad soo akhriday? Miyaynu ku qabsan karraa? Adigu bal waxaad hayso ku soco.
Waxaad akhriday ka hadal niyo xaggaad annaga tahay.
24 baan dhegaystaa anu, Israel 24 News baan dhegaystaa, Israel 24 News baan dhegaystaa.
Okay, waay, maanta maxaa soo baxay markaa? Bal waran, maanta maxaa soo baxay?
Maanta waxa soo baxay, tusaalaan idin siinaya, waxaan iminka ay kaga hadlayaan Muqdisho oo kale. Jabuuti waad ogtihiin in DP World ay isqabsadeen, Emirates bay qabsan, DP World bay isqabsadeen, DP World bay dacwad isla mareen maxkamadda adduunka.
Taasi waa waqti hore ahayd, waynu ogeyn.
Waa shirkad bay is haystaan, dal isma haystaan. Laakiin kuwan Xamar jooga dalkii iyo shirkaddii bayna kala garanayn. Iminka Middle Eastga, jaraa'idka Middle Eastga waxay qorayaan in dowladda Soomaalidu ay tidhi Dubay ha naga baxdo, Dubay ma baahnin caynka. Waanaan idin soo diri karaa haddaad waan ku waayo, waxyaabo badan baan kuu soo diri lahaa.
Markaa Dubay ha naga baxdo maxay noqonaysaa?
Dowladda Dubay ha naga baxdo may odhan shirkadda. Shirkaddani waxay maalgelisay 400 milyan Boosaasay maalgelisay, Kismaayona way maalgelisay.
Eeg adiga Su-aasha eeg, adiga lafteeda su-aasha waan kugu soo celinaya. Marka ay yidhahdaan dowla shirkadda, markay yidhaah shirkadda daastaan, dowladdana yidhaahdaan naga bax. Shirkadda yaa iska leh? Shirkadda sow Dubay iskama leh iyo Imaaraadku iskama leh?
Dee inaadan iminka anaa su-aasha kugu soo celi, dee inaan hayga hoos hadlina waan ku aamusnaa imaad
Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo maalgashiga ku samaysa waa laga saaraya bay ninkan wuxuu noogu sheegay.
Maya, bal aan bartaan.
Madka aamus.
Somaliland ha naga baxdayo, Dahabshiil ha naga baxa, bal kala saar.
Bal anigu imika waan kuu daari karaa. Aniga laftayga waan dhegaystay markay hadlayeen. Eeg hadda waan dhegaystay. Inagu inama khusayso ICE 24 inta ay qorayso, laakiin wixii afkooda ay kaga hadleen mayna ina khusayn inaga. La weynu
Innaga gebigeedaba wax arrin Soomaaliya ay ku hadasho ina khusaysaa totally ma jirto. Dal la aqoonsan yahay baynu nahay.
I know, laakiin eeg, haddaynu falanqayno, haddaynu arrintaa falanqayno, dee qaabkay u hadalka u dhigeen un baynu kaga hadli karaa, sow maaha?
Walaala, inaan lasoo hadal qaadaaba xaarana fidhicil ku aha. Anugu Arbacadaan tegaya oo tikidhkan waan soo goostay, waan idiin sheegay, maantaan soo goostay. Wallahi Arbacadaan dhoofaya oo Israa'iil ka degaya.
Waan garta.
Informationkana waan ku soo siinaya.
Waan garta, insha Allah, waan garta.
Laakiin meelaan wax kugu soo diraan garan laaya. Meelaan wax kugu soo dadkan lagu leeyahay Soomaalina, walaal, oday Soomaaliya Soomaali dhalay ma jiro.
Waa run.
Inaga dhaafa ereyga Soomaaliga. Wajacalnaa shucuuban qabaa'il litacaarafu buu Ilaahay yidhi. Qabiil baa la isku kartaa, dal baynu samaysan. Iminka anigu nin Jareera walaalma laahay? Waa maya. Nin Hawiyaa walaalma laahay? Maya. Anigu 1968 baan wax baranayay.
Aabbo wada dhalay aabbo dhalay Inaad dahay odayga ka xishoodo, dee inaad odayga
1968 baan wax baranayay, 69, 68kii baan wallaahi wax baranayay.
Waa ninkan, waa nin mutacallim.
Macallimiintii lanoo soo bedelo, anigii kuu sheegay kulaa malaa iyo janyuur iyo waxayna barayeen doore iyo waxaynaan garanayn.
Way soo qayileen kuwani, ku soco inaadeen.
Maan soo qaylina inaad
Maya, kuwani baan sheegaya, kuwani adigu kuma jirtid.
Marka waxa weeye informationkan ha dhegaysane, halkaan maasha Allah kugu soo dirayo informationada aad dadka uga warramaysa iyo sida
Waan ku soo siin doonaa, insha Allah.
Dambeeyey laga ag inaad arag meeshaa doonto joog, safaaradda waddanka aad joogta Israa'iil ma hambaliyeysan, qof u diray telefoon ma jira?
Ha, waan hambalyeynay.
Thank you. Yaa walaal.
Ha, waan hambalyeynay.
Thank you. Qof adigoo shaksiga u diri karaya oo odhanaya, anigoo Somalilander waxaan kuu soo diraya hambaliyo, thank you Israel and state of Israel and population of Israel.
Waa run.
Laakiin walaalay, dadkan muddo 30 sano aynu isku jirno, isku af Soomaali ma nihin, isku dhaqan ma nihin.
Ilaahay baa ina soo kala gaadhay.
Waa dadka meydkeenna cashuuray, meydkeennay damceen inay ka qaataan ay yidhahdaan ha lagu soo galo e-visa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay oo maasha Allaynu taagannahay. Walaalayaalow, dadkan xataa kuwa ka soo horjeeda Somaliland inaad microphone siisan maanu sibaa noqdaa markaa dadka noocaasa dhageyso. Wallahi anoo Samaroona Gadabuursibaan, anigu nin Gadabuursiyana yana dadka u qaadan inaan Isaaq ahay.
Maya, waan ku garanaya wala, anigu waan ku garanaya. Maxaa dee uun Somalilander baa tahay dee, maxaa?
Dadka had iyo jeer yidhaa Awdal ma ogol sidan telefishinada markaan ka dhageystan, war qofkan ma adigu ku matalaa? Anuu Xamar waan tegey, 1981 baan tegey. Qaldaan baynu odhan jireen, qaldaan, dadkii qaldanaayo dalkoodii iska baabiyey. Iyagana qarmuun baanu ku odhan, Soomaali qarmuun baanu ku odhan jiray. Way urayeen, caqli ma laha. Isku qabiil ma nihin. Waraa qurbajiif kaasaa soo saaray, waa ninkaa qurbajiif soo saaray
Aad baad umahadsan tahay.
Naanays hore walaal berigii baaltoonka igu soo saaray, ma garanaysaa?
Waan garta.
Qurbajiif baa lay odhan jiray, qurbajiif wuu gartay ninkaasi. Aad baa u salaamaya. Ma nin baa mise waa naag? I don't know.
Soo gaabi.
Markaa walaal waxaan idiin sheegayaa.
Bal soo yaro gaabi, dad badan baa inoo jooga.
Waan soo gaabanaya. Maasha Allah, ay igu soo darsaana informationada adduunku waxay ku hadlaan oo dhan kuu soo diraya.
Okay.
Waa mahadsantiin. Maquusta.
Way, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Maquusta waa ku salaamaya.
Way, aad baad umahadsantahay.
Maquusta waa ku salaamaya. Thank you walaal, thank you walaal.
Way intaanan Way, aad baad umahadsantay. Bal Hawd baan, duuliye Hawd baan siinaya. Khadrow, adiga laftaa waad joogtaa, bal waan kuu dhiibi doonaa. Bal duuliye Hawdan, maxaad caawa soo noqnoqotay? Manaq baa daay. Adigu waxaad leedahay Xasan Sheekh baa ii imanaya, aniguna waxaan leeyahay hadebidka Donald Trump iyo waxaa kasoo degaya haddii bidikeed leeyahay quwadaha adduunka ku loolamaya Somaliland iyo Berbera. Adiguna Xasan Sheekh.
Oo aan lambar 4 tegin oo lambar 4 Burundi iyo ay ku waardiyeeyaan baa noo imanaya baa doonaysaa inaad iigu sheekayso. Bal soo dhawow Duuliyo, maxaad ii sheegaysaa? Maad iminka inta xaaladu kala degayaan ina kala warwareejiside, adiguna beentaada isugu sheekaysida, aniguna runtayda sacabkaan isugu garaace iyo farxaddaad iga jeedaysaa haddii kale. Bal soo dhawow. War Duuliya ma hadli karo caawa. Wuu igu dul baktiye. Ilaahu maydkiisa
U seexday, u seexday caawa.
Ilaahu maydkiisa yaa naga jiida, ma seexdee. Waay, Khadar baan yara siinayaa, balaam war cusub haya. Khadarow, bal Khadar laba kelmadood buu kusoo koobaya, waan wada siinaya. Khadarow, soo dhawow Khadarow. Waay, Khadarra ma joogo.
Na soo hordhiga annaga. Miyaana naga soo horreeyey?
Mee qaado imka waxaan si Khadar ku yar celiya. Haa, Iimaan iyo Bisika imka intaa usoo horreysay iyo Ceergaabo, dabeedna Falanqasara ku xigay. In yar baan mashquulayaa. Qolka sii maamula Bisika iyo Iimaaney. Falanqasara siiya inankaa Ceergaabo ila suga. Ceergaabo anaa wareysada qaana. Ceergaabo hadalkiisa waan jeclahay, been iyo run wax kastaba ha iigu sheekeeye.
Duuliye naga tuura, xogagaa soo qabta.
Dee Xogogaal hadduu soo qabsanayo, ciddaad rabtaan baa dejin kartaan oo soo qaban kartaan. Xogogaal isagan soo qabsanayo, markaa kusii socda.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba, inkastoo aan aada uga xunay Cabdiraxmaan warkii uu idiin sheegayay oo ay tahay sheeko qadaadweyntu maantaba isla dhex xulaysay oo lahayd waxaa la wada hadalsiinayaa Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan ba halkaa looga yeedhay oo waxaa la yidhi ka noqo, maxaan idhaahdayey, ka noqo wixii la odhan jiray gooni isutaaga, haddii kale waa la duqaynaya, waa lagu burburinayaa. Markaa isaguna laba daran mid dooruu ku jiraa, waanu ku qasbaya inuu halkaa tago, maxaan idhahday, uu la shiro. Waxa uu hanjibay oo isugu xogagaal muudka gal. Aad baan uga xumahay inaan reer Somaliland halkan sheekadii faqashta inooga sheekeyo, inuu inaguna dhegaysano oo inagu yidhaahdo waxaa loo yeedhay Ciro oo waxaa la odhanayaa waa lagu ictiraafayaa ee kaalay ka noqo go-aankii aad qaadatay. Suuragal horta taasi maaha. Cirana cidinuma yeedhi karto. Ciro waxa weeyaan saxiix buu dhiibay, go-aan buu qaatay, dalkiisa waa la ictiraafay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, walaa Carab walaa xaga. Maxaa Carabtan iyo cajabta naga galay? Maxaa noo gala Carabta iyo cajabta?
Luqmaan iyo waxay qorayaan midiyu aalada, yani waxay qorayaan Maraykankii oo ina taageeray isaguna.
Ha, inaad ardamaya iska hubsada sheekada waxaad
Waa lagu kala tegey. Geeska Afrika waa lagu kala tegey, wallahi waa lagu kala
Haddii lagu kala tegay, soo idinkan rumaysanaya Ciraa Sacuudiga looga yeedhay oo farta looga yeedhay?
No, anigu maan Rumaysan Iimaanay, meel hay kaga dhicin. Anigu aniga lahaa war iska hubso.
Ma rumaysanina inaad waxa waa waxay qadaad weyntu saaka waa arrintii waa la baabi'iyey, waa laga guulaystay, odaygii Ciro fartaa loogu yeedhay, Sacuudigu tegayaa Xasan Yusuf. Walaal, saasay ahayd. Waayo de Cabdiraxmaan, haddaa maxaad lahayd? Sawdigii lahaa halkaasaa loogu yeedho, waa la wada hadal siinaya. No, wada hadal inagama dhexeeyo Cabdiraxmaan oo inaga.
Dee haaya, horkaadi horta laysma dee anoo taagan baad doonaysaa inaad iminka iga dul
Wararka cusub imika soo dhacaya waxaa
Maxaan kaa sameeyey? Miyaanad lahayn hadeer Cabdiraxmaan baa loo yeedhayaa, looga yeedhayaa? Sheekadii intaasoo digri bay wareegtay, miyaanad odhan?
Has eege, aan idin yar fahansiiyo wax reer Somaliland ha iska qiiroonina.
Dee wararka cusub waa kuwaan idiin sheegana, maad sugtaan?
Dee ha iska yar qiiroonina, ha iska yar in yar aan idin fahansiiyo. Eeg, waa run, xisaabtu way isbedeshay, dowladihii Soomaaliya la safnaa.
Hadday wareegtay markaa ma Xasan Shiikhiya baa la wada hadalsiinayaa bay isku bedeshay iyo
Dee horta isug, haye walaal, isug dee, ilaa siyaasaduhu way isbedelaan. Dowladihii Soomaaliya la safnaa ee Xasan Sheikh la socday ayaa ku yidhi Xasan Sheikh: "Xasanow, Somaliland aqoonso si aynu Israa'iil meesha uga saarno." Waa siyaasadda taagina socota dee. Hadda eeg, marka dee anigu maan odhan Cabdiraxmaan baas ka noqonaya, waa la duqaynaya, sheekooyinkaa maan odhan dee. Laakiin dowladihii Sacuudi iyo Turki iyo xulifadii Soomaaliya ayaa sidan casharka soo dhigay, filimaantan soo dhigay. Waa sababta Xasan Sheekh isu bedelay, waa sababta Xasan Sheekh u lahaa kala dowladaynu nahay. Waa telefoonada iyo siyaasadu say u socdaan. Cabdiraxmaanna maydaan fahmine, kaadhkiisana wuu haystaa, Sacuudigana wuu la hadlayaa, Turkigana wuu la hadlayaa, mididiisa iyo siyaasadiisuna way u kirkiran tahay. Marka dee yaynaan iska qiiroon oo iska dambe iska magaranaysaay haddaynu wax faallayno markiiba yaynaan
Cabdiraxmaan muudka gal, hadalka anaa laysiiyey, anaa hadalka laysiiyey, Cabdiraxmaanow.
Dee saxitaan buu ahaa. Waa Run walaal, laakiin saxitaan aan ku saxo.
Maya.
Maya, waxba walaalahay sixina wixii aad lahayd dadkaasi way ku maqlayeen, aniguna waan ku maqlayay. Waxaad tidhi sheekada borobagandada ah ee ay reer Soomaaliya la wareegaalaysanayaan unbad halkan
Adiga laftigaaga hore uga soco, inanka iska daayo.
Dee anaguma annagaa inanba ujeedna, dee aan warranayna daaya haddaba.
Ha, may warkaaga ku soco, inankani wuxuu yidhi ka soco adigu.
Anigu inankan wuxuu yidhi ma haysta, laakiin sheekada inaanay waxba ka jirin baan sheegayaa oo Cabdiraxmaan Ciro meele looga yeedhin, cidna aanu la hadlayn, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la galay heshiis buu galoo saxeexay. Ma aha nin waxaan kugu iri la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaana. Waad ogtihiin madaxweynaheena. Somalilandna maanta ictiraaf bay dunida ka heshay 35 sano ay baadidoonkeeda ku jirtay. Ciddii ictiraafka siisay bay, maxaan idhaahdaaye, cido kale wax ka weydiinaysaa oo iyadii ku bari furaysaana suurtagal maaha, mana dhacayso. Lamana hadlayso, umana tegayso, shirna lama gelayso Carab iyo cajabtoona. Carab iyo cajabna waxbay nagama dhexeeyaan. Hadday inay ictiraafayaan oo odhanayaan annagu arrintii Soomaaliya aanu ku garabka taagnayn dee waanu ka noqono, annaguna ictiraafkanu kusoo biirnay, de wilkan baynu leenay. Laakiin saa Israa'iil uga noqotaan baanu anagu odhanaynaa Xasan Sheikh ictiraaf, no, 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 suuragaltaas maaha, caqligeennana ma gasho, yaan caqligeenna la caayin. Waxa weeyaan arrinteenu way socotay, ictiraaf baynu helay, dalal badan oo kalena way inoo soo heelan yihiin oo de iyaguna way ku dhawaaqayaan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Waxaa timi Imaaraad baa la eryayaa oo laga eryayaa dhulkii dadka Soomaaliyeed degaan ee Somalilandna ku jirto. Waxa weeyaan innaga waxa weeyaan waa guusheena. Imaaraadku hadduu markii hore xeerinayay inuu Xamar cilaaqaad la leeyahay, ay wax ka dhexeeyaan, maanta waxa weeyaan Xamar waxay ku dhawaaqday ama Soomaaliya waxa la yidhahdo waxay ku dhawaaqeen inay u jarayaan cilaaqaadkii, heshiisyaday galeen oo dhanna ay ka noqonayaan. Taasina way inaga guusheena. Cid kasta oo Soomaaliya xadhigga u jarto inagu waynu soo dhaweynaynaa, inagana way ina soo dhaweynaysaa. Taasina waa guul kaloo inoo soo hoyato. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana Imaaraadku wuu ku dhawaaqaya ictiraafkeena. Taasina waa hambalyo kale. Maraykankiina waa joogaa isaguna. Marka meeshan sheekadu inagaba inama taagnay, dalal waaweyn baa ku hirdamaya. Ma aha inaynu inaga iyo Xasan Sheikh meeshan isku haysano, meeshan dowlado waaweyn baa isku haysta. Dee waad ogtihiin dadkaynu cilaaqaadka la leenahay iyo dowladahaynu la leenahay cilaaqaadku dee qaar la loodin kara maaha. Waa dowladihii ugu quwadda weynaa adduunka. Cid sankooda dee taaban karta iyo cid mowqifyadooda iyo mabaadi'dooda leexin kartaana ma jirto. Laakiin waa la isku dayi karaa in lays yidhaahdo is-hortaaga, waa la isku dayi karaa in la yidhaahdo aynu la dagaalano, waa la isku dayi karaa in la yidhaahdo 1980-aadkii, 88-kii sidii aynu dadkan u xasuuqnay mar labaadna aynu usoo kaxaysano, sida imika Sacuudiga loogu baaqayo, sida Turkiga loogu baaqayo, sida dalal badan oo adduunka loogu baaqayo loo leeyay duqeeya. De waad arkaysaan waxa dhacaya, ka kacayda socota, waxaasoo dhan isku soo wada duubo. Waxa weeyaan dee shalay waxaynu ahayn jabhad baynu ahayn markii sidaa dadkeena loo xasuuqayay, jabhad baynu ahayn, laakiin maanta dal baynu nahay la yidhaahdo Somaliland oo 35 sano dimuquraadiyad halkuu ka gaadhay cid ka gaadho Geeska Afrika joogta aanay jirin. Iminkana dowladihii adduunka ugu quwada weeda, ugu sanka dheera, cilaaqaad siyaasadeed iyo qaar dhaqaale iyo qaar kaleba la yeeshay. Shirkado badan baa wadanka yimi iminka Israa'iil leedahay, kuwii beeraha yimi, kuwii dhaqaalaha, ciidaasay ka badan yihiin inta shirkadood ee la sheegay ee ay wariyaasheen xalaytu sheegayeen kaa maxadad wala xaagade lama soo koobi karo. Almuhiim waxa weeyaan dalkan loo biqi maayo, laakiin waa la isku dayayaa de in layna cagcageeyo iyo in dee meelaha la basbasleeyo. Meeshii halkan ee uu yidhi waa imanayaana wuxuu uga noqday awalba dee waa la isku hayay inuu imanayo iyo inaanu imanayn. Anigu waxaaban lahaa wuu imanayaa, laakiin aniga waxa igu maqaalaa inay qoladii Israa'iil tidhi atisiyona iminkaba haddaad halkaa isku timaado adigaa dee naftaada qoolay. Marka sidaa laajigeed buu baqdintaasuu dib ugaga fadhiistay oo uu uga maqnaaday. Laakiin waxa kale oo yimi oo uu soo diray dee waa wasiiro iyo malataliyayaal ciidan iyo odaygii Firdhiye Roodhile iyo de intaasuu soo diray. Uu yidhi orda meeshii taga, oo dee iyagu saaka meeshii banqiyaame lagu soo dhaweynayaan arkayo. Marka waxa weeyaan dee bal wixii kale waraydun haysaana weydin inoo sii dayn, laakiin wixii inaga kasoo horjeeday arrimaheena dee ilma adeerayaal iyaynaan ka dhigin wax jira. Brobagandada la wado haddaydin ogtihiin iyo waxa la kala wado, Imaaraadkiibaa ka noqday, Imaaraadkiibaa ilfaha u jaray, maxaan idhahdaa, xaggan kale Israa'iil baa ka noqotay oo tidhi waanu ku khasaarnay, sidanba maanu boodayna, waanu degdegnay. Dee waxa la kala dhurayo haddaynu ilma adeerayaal inaguna aynu beentaa inaguna haddaynu baaweyno, dee waxa weeyaan inagaan dad jiraba ahayne aynu had iyo jeer Dee wixii inaga quseeya ee weliba danteenu ku jirto uun aynu kor u qaadno, wixii kalena aynu iska ignore garayno, dustbinka hala dhigo wixii kale. Aad baan idiin salaamaya. Qofka igu xigo qaado, Cabdiraxmaan baa, Khadar baa, Khadar baan sheegay. Haye, ku soco, ku soco.
Waa run horta, waxaan waa waxa iyagu wareejinayaan. Madaxweynuhu haddii uu Sacuudiga wax ka yeelayo, Sacuudiga intaas sano arkayay. Sacuudiga maanta wuxuu inoo hayo qolada horteed buu noo iman lahay, uuna aqoonsan lahay, laakiin waxa ma hayo. Isagiiba mididiisu uu isku jabtay. Marka waxaas waa propagando dadka la wareejinayo, wax ka jiraan maaha. Marka Abraham Accord markuu madaxweynuhu soo seexo, Washington tagana duwa la dhahdo wiiga dambe ama wiigan, dee wadanada ku jira lixda dal ka mid yihiin muslimka, iyaguna si toosa iyagu dhawaaqi doonaan oo dee heshiiskayba ku jirtaa inay iyaguna ictiraafi doonaan oo Imaaraadka ugu horeeyo. Tan arrinkan Imaaraadka iyo way kala duwan yihiin. DP World, DP World waa shirkad madax bannaan oo ganacsi weeyaan. Dad kalunbaa Imaaraatiya iyo dowladda Imaaraatiya iyaduna share ku leh. 53 dowladood oo caalamka ka shaqeysaa, 88 boor oo caalamka ku yaalana way haysataa, oo Maraykan iyo Singapore boorka ku yaalla ugu wen yihiin. Marka waa shirkad wax maamusho weeyaan. Inagu Imaaraadka siyaasad ahaan ganacsi baa naga dhexeeyey, laakiin siyaasadoodu si ay Soomaaliya ula joogtay noolamay joogin. Ciidamadeenna dee waxay ay baakijaan usoo maraysa dee xagga DP World mooye, si kale xiriir noolama lahayn. Laakiin Soomaalida laga saaray xiriir bay la lahayd, ciidamada iyo u tababari jirtay, saldhig bay ku lahayd, iniga ogaa. Bajetka bishii kabi jirtay dowladda 12 milyan bay bil walba siin jirtay, ku sabadgarayn jirtay. Innaga waxaasoo dhan ba Imaaraadka iskuma lahayn, laakiin DP World baan heshiis ganacsi kala lahayn iyo diyaaradda Imaaraad Fly Dubai, iyaguna dad shirkado madax bannaan oo ganacsi weeyaan. Marka hadday saaraan, wax innaga wax noo dhimaya maaha. DP World dikada iyada maal gashatay, dee nina dukaanku maal gashada ayarguma baxo. Ta horta waa inay dadku taa ogaadaan. Imaaraadku Soomaaliya siyaasadeeda gacan bay ku lahayd. Xasan Iimaanli wuxuu ka qabo ciyaalkiisu halkaa dejiyey, guryaa laga siiyey, waxaasoo dhan wuxuu sameynayey waa lacagtaa ku qabo, waxaasoo dhan uu sameynayey. Maanta wadano kale hadday yidhahdaan annaga lacagta bixinayna saar, taasi tii dhaga dhoo taala maaha. Puntland ay degan yihiin taa inaga wax inaga inoo yaalla maaha, laakiin inagu teenu Imaaraadka ma qusayso. Taasi waa taa weeyaan. Tan Sacuudiguna, Sacuudigu wuu joogay dee mayn dhalayn intaasoo sannadood. Haddii uu aqoonsanayo dalka Somaliland la yidhaahdo, xoolaha nooga tagu marna joojiya, marna naga qaataa. Xoolahana dee meel naga qaadata imiga waan helno. Qoladaa aan imiga heshiiskan aan wadanahayba xoolahana u geyn doona hadduu iswaalo. Isaga maanta abaa nagu qaba Sacuudigu. Taasi waa taa weeyaan. Marka waxan ay dadkani wareejinayaan ee beenta iyo propagandada loo soo dhiibayo dhalinyarta meelahan joogta, ha dhagaysanina. Dalku horuu soconayaa, loo joojin maayo. Isagaa Xasan bilaabay, annaguna loo joojin maayaan leenahay. Maanta hadduu 2 sano hore ku khudbadan jiray loo joojin maayo Puntland ee deegaanadaas, annaguna maantaan leenahay loo joojin maayo. Dalku waa dal maanta ictiraaf leh, ciduu ka baqanaya ma jirto. Shirkadii way imanayaan, bangiyadii caalamiya imanaya, waxaasoo dhan baa loo diyaargaroobayaa. Waxaa ugu muhiimsan in amniga, maad aragtay, ayay dadka doonaya dadka khalkhalgeliyaan amnigu dalku. Shacabku iyaga amnigooga ilaa walba ilaashan jiray, magana ilaashan doona. Dowladda midda kaleeta looga baahan yahay waxa dadka inay jahaysa weeyaan, ay shirjarayda qabato. Waa tan marka reeraha lala hadlayaba soo baxase qaar xoog waaweynoo baastada meelaha loogu qaado dadka ay caayayaan, reeraha usoo fadhiisanaye. Kuwii waxaa hadli jiray dowladda ha difaacaan oo soo baxaan oo hadlaan. Shacabkiibaa ilaa imiga qaatay dariiqoogii oo dadka iska difaacaya, laakiin dowladdii wax difaaci lahayd lama hayo.
Sawta hadashay Falanqow, sawtii dowladdu maanta soo saartay maaha?
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka hadlo, nin Dhulbaanta hadlay huno.
May, waxa hadlay wasaaradda gaashaandhigga.
War dee shir jaraa'id bay soo saareen, warqad bay soo tuureen.
Waar ka Hara dowladdan, ka hara. Wax la yidhaahdo wax lagu mucaarada maya, dowladda faraha kala qaba.
Maya, dhegeysta, wasiiradu inay hadlaan weeyaan.
Maya, ka gal inanka muudka ka gal dhadhay ku soco.
Waa kuwan Wasiiradu waa kuwan, maad aragtay, reerahaba marka laga hadlayo waa kuwa dad usoo diray usoo fadhiisanaya uno. Markay kuwaasi hadlaan, xub caara maalin walba waa kan hadlaye, wax la hadla miyaa la waaye? Waa kuwan warqad bay soo qorayaan, soo tuurayaan. Warqad yaa u baahan? Shir jaraa'ida qabtaan.
Xub cara lagala hadlaa.
TVyadii bay haystaan, wax walbay haystaan. Tanaad ka tan xub caara leeyahay in Sacuudiga noo weerarna caalamka kamay dhicin dee. Wadan wadan kala idhahda i weerar waa kow.
Wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay.
Dhegeyso, xumaantiisu halkay joogtuu noo sheegayaa iyo qalbigooga halkay joogaan. 88-kiina waxa dadka laynay la dagaalamayay qabiil Daarood la idhaahdo. Maantana waxaa doonayna Soomaaliya inay difaacaan, Soomaalida dadku kiciyaan, waa qabiil Hawiye la idhaahdo. Marka waxaan leeyahay tolkay ama dadka Somalilanderka inay iska jiraan weyaan. Waxaasi waxba nooma hayaan, waxbana Waxbana dadka kama qaadayaan. Magaaladooda cambuuladaas kaga samaysan inaad iska joogaan, cid ay wax ka qaadi karaan ma jirto. Isagay ku tahay ceeb iyo nacayb uu dadka u qabo. Wuxuu sheegayuu lahaa Sacuudiga Cabdiraxmaan Ciro noo soo qabo. Isagu muxuu u qaban waayey intuu Cabdiraxmaan Ciro Sacuudiga u diranayo? Marka halkay joogaan bay sheegayaan iyo laciifnimadooda. Awood hadday hayaan habeen nagama seexdeene, waa awood la-aan weeyaan. Ha ka baqinina, hana maad aragtay u jixinjixinina, dalkiinana hor u soconayaa. Wain dowladdana la isgarab taago. Dowladdana waxaan leenahay, madaxweynuhu dalka adiga xakumee, dadka hogaami oo maad aragtay dadka maad aragtay shir jaraa'id qabo oo dadka la hadal oo dhan maad aragtay dalkiina difaacda. Waana salaamaya, waana ka baxa.
Yaa ku xigay? Ma bisinka mise Ceerigaabo mise Xogagaal? Ma Xogaali ku yimi?
Ceergaabo siiya, Ceergaabo.
Ceergaabo ma joogto?
Waan dhegeysanayay.
Ma joogtaa?
Waan joogaa. Asalaamu calaykum. Waan joogaa walaa.
Calaykum asalaam, ku soco. Maasha Allah, waxay tiri Ceerigaabo, Ceerigaabo aniga haysuga bay tiri, ha u joojina, ku soco, maxaynuu sugayna?
Horta waan salaamay, waa mahadsantihiin.
Iidaa warka Siidaa waa bilaa sugis.
Oo Khadar miyuu tagay? Khadar baan war cusub baan hayaa, Khadar baan
Waatay nagu qaban.
Waay, waan salaamay. Anigu habeen hore igu kiin dambeysay wararka. Horta waa waranteen oo si wacan baa warramaysay, waan dhageystay, inkastoo dee meesha laisku herdiyeyey ninkii Xasane xidhiidhka gooye iyo wixii iyo imaanshihii ninkii la odhan jiray Firdhiye oo yiri waan imanayaa. Waxaan leeyahay Xasan oo yiri waan imanayaa. Horta sidaan idiin sheegay unba u dhacdo. Xasan inaanu soo socon qof waliba waa og yahay. Habeen hore anigu waa ninka ka cudur daartay markaasi, waa saan u sheegay.
Waxay leeyihiin wuu soo socdaa.
Habar yar, bal haynoo sheegaan goortuu imanaya, maalin hebelaayaha yidhahdaan.
Sabtida yidhahdeen, sabtida.
Bal adigu intaan
Khamiista sabti hore u sheegeen.
Waa maalin walba dee maalinta ka dambeysa maxaa intaas cimri dheer ka dhigan.
Maalinta ka dambeysa Cimri dhererka waay. Horta anigu ma helin ninka Idris, ma helin maanta, ma arkay wuxuu soo qorayna, ma arkayn Facebookiisa shalayna ma arag. Laakiin nin kale wuxuu igu lahaa, nin yaro Xamar jooga wuxuu igu lahaa, ninkii Xasan wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan tago, uu tago safarkii casumaadii la siiyey ee Israel ay siisay Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan baxo, waan baxaya aniguna. Marka Xasan ujeedada u weyn uu leeyahay imika igu lahaa yarkaas si uu sheegay waa inuu safarka
Marka xaguu u baxayaa isaguna markaa?
Habaree markii hore waa kuwii nimanka Khamiista waa kii la ballamay.
Marka aan meel banaanaataan idin soo qabanayaa, dadka hoosta joogow, meel ima banaano, bilis iga raalli ahaada. Aywa, ku soco. Xaguu u baxayaa markaa?
Habar Waa anigii hore waxaan kugu sheegay in ay jirtay inuu horta nimanka Khamiista la ballamay xildhibaanadeeni Isaaqa si gooni ah.
Please, iga raalli ahaada uun, qofba qofku kasoo horreeyay baan soo qabanay. Ku soco. Xildhibaanadeeni Khamiistuu la ballansanaa.
Waa anigii kuu sheegay, kuuri Khamiista wax safar Laascaanood ku imanaya ma jirta, inagu inala ballansan yahay, soo saa kumaan odhan?
Haa.
Waana sidii kulankana uu dhacaya, warbaahintana way ku arki doonaa, waanaad ogaan doontaa horta Khamiista kulankaasaa jira.
Marka Nimankii Somaliland sheegan jiray ayuu la ballansan yahay.
Khamiista oo Cabdi Xaashi ku jiro, oo ka maxkamadda ku jiro, oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ku jiro, oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo kooxdaad garanayso.
Marka muxuu ka dheefayaa? Dadku waa tan leeyahay baliikaadi, dadku waxay leeyihiin eeg hadda arrintaas xalayba way soo baxday, laakiin waa haddaynu yeello, eeg hadda, waa haddaynu yeello.
Wuxuu ku
Dadku waxay leeyihiin Sacuudiga xitaa Abi Axmed shalay waxay u wada fadhiyeen isaga iyo ina Cumar Geele, waxa le meel kaloo aynu Somaliland u marra ma haynee. Abi Axmedow, Somaliland iyo Ciro Sacuudiga ha lagula hadlo, aynu ku qancino inagu inaynu aqoonsanayno Somaliland. Arrimahaasaa dadku isla dhex maraya. Laakiin de eeg, inagu de waa haddaynu yeelo, eeg waa iyagu, eeg waa plan B, eeg plan A ma socon waay, kana waa plan B. Marka ma laga yaabaa inuu adigoo hadalkaaga sii wata inuu qoladan arrinkaa ku qancinayo?
Habar yar, si wanaagsan baan kuu fahmay oo waa war wanaagsan, si fiican baad ii weydiisay. Waxaan doonayaa inaan bal intaa taa aad iminka weydiisay ka horeeyaba. Aragtida horta tii iminka Xasan iyo tegistiisa iyo xildhibaanadii la ballamay halkan iga dhig. Tan iminka aad i weydiisay waxa weeyaan waa kuwii Abiy la hadlay, waa kii Abiye Geela wada hadlay. Abiye Geela ma hadal. Waxaan la sheegayo dhan waa been dhammaantood horta.
Laakiin waa dadku dariska siyaasadeed yaqaanaa ama maxan bay heleen. Xalay xitaa injineerku halkan joogay wuxuu yidhi number one arrimaha loo shirayay taasaa ka mid ahay.
Hamar yar, Khamiista Xasan
Markiiba Abiy Axmed waa kii duulay ee Dubay u duulay.
Eeg hadda.
Habaryar, habaryar, Abiina wax kama qaban karo. Waxaan kugu cadaynayaa.
Dee waa waalwaalatay xerada galso inaad wax fahantaan.
Ha.
Haddaad rabto waa Israa'iil Ma yeeli karo.
War horta nimankani maxay ahaayeen?
Yahay inanka qolka ka gala biliis. Maxaan ma nin bal anaa inanka.
Haya, haya, haya walaalida, haya, si adagula hadalo eg. Aniga abtaashay waa reer Dhubaantaa.
Waa ninkan muxuu ka hadlayaa?
In caagadi ugu jirto uma baahnin hadda. Somaliland waa la aqoonsado, weli caagadaa la sita haddana.
Horta waxa weeyaan horta habaryar, aan ku isfahano, midaan isla fahano. Waxaan isla fahan u baahan xildhibaanadan uu Khamiista la ballamay Xasan wuu baryootamaya, wuxuu leeyahay Cirro aan mar wada hadalno. Iminka aqoonsi ha la baajiyo, waxaa lagama hadlayo. Iminka Xasan wuxuu ka hadlayaa safarka cisho Cirro ku tegayo dalka dibadiisa ugu baxayo.
Yes, waa halkaas Waa isku soo dhacmay, ku soco.
Arrinta uu ka hadlaya Xasan wax kale waxa weye Cirro ila hadal siiya. sida
Codkiisa aan maqlo, bal codkiisa.
Haa, arrinta muuga siduu Cabdiraxmaan igala shaqeeyey oo u disableka uga dhigay, tanna ha igala disable gareeyo oo magaranaysaa ha istaajiyo, ha keliya xitaa yaanu heshiiska joojin, yaanu ka bixin aqoonsiga, yaanu ka bixin, laakiin safarka ha joojiyo dalalka kale ee ku isugu imanaya Abraham Accordka lagu saxiixayo. Waa intaa waxa laisku hayaa horta.
Haye.
Dagaalku wuxuu ka jiraa waa intaa horta, ma
Cabdiraxmaan ma yeelaya marka?
Dee muxuu yeelay Cabdiraxmaan? Nimankan iyo Xasan, Xasan hadda su-aal baa hor taalla.
Haye.
Soomaaligan Xasan maanta wuxuu soo diray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuu soo diray ninka la yidhaahdo Mahad Salaade, sirdoonka haysta, soo ma taqaani? Mahad Salaad buu soo diray. Sidaan warka ku helayno, Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: "U tag Saalax, waxaad ku tiraahdaa shirgudoomi oo Imaaraadka eri." Isagaa maanta shirgudoominayay, soomad garan, wasiirada.
Waan garta.
Wuxuu kaluu ku yidhi waa wax jira, waxaan kuu sheegay wax beena oon ku daraya ma jirto, waa sidaa wuxuu dhaceen magaalada uga jiraan, dadka xogaalka inooga warramaya looga qaateen kahay.
Ku soco, cid ha inoo magacaabin, laakiin waa sidaa.
Dadka looga qaateen kahay waa sidii inoo sheegay. Wuxuu ku yidhi Xasan waxaan anigu buu ku yidhi Xasan si cad, wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan culayskaa naga deyn waayo oo culayskaa noogu daro oo arrintaa ku dhaqaaqo, waxaan ku khasbanaanaya inaan Laascaanoo tago.
Dee tag, haddaad tagto maxaa naga galay? Tag ma yidhaahdaan.
Dee iyagu waxay ku yidhahdeen ama Laascaanoo tag ama ha tegin, annaga ballantii inoo taallay waxay ahayd haddii aad inamadaydii maxaabiista ahaa ku dul dhaantayso waa dil, annagu waan iscasinaynaa, xukuumaddaadana waan fashilaynaa, dagaalkiina halkiiba ka bilaabay. Waa intaa waxa laysku hay. Xasan iminka Cabdiraxmaan cid kale kama baqi, Laascaanood kagama baqay, wuxuu ka baqaya nimankan iscasilaan.
Waan gartoo dowladiisii Halkaa kasii fashilanto oo hay fashil labaad ka qaado.
warbaahinta adduunkana u yeedha. Sawtii laysu badheeray inta TV-ga soo istaagan yidhahdeen aynu wada hadalna sidii laba daloo kala madax bannaan. Ma dhegeysan warqadda maareeyay soo qoreen?
Waan ogaa.
Wax laysula hadhayna ma jirto, waxaan dadkan shubayaan waxna kama jira. Xasan wuxuu leeyahay waa yahay, anigu Laascaanood duruuf baa geenaysay, ma tegayo, waxaan kama shaqaynaya, waxa keliyaan doonaya wax weeyaan inay iga baajisaan Cabdiraxmaan inuu baxo oo Talaabiib tago. Waa intaa waxa ku hadlaya Xasan. Intaasuu Xasan
Cabdiraxmaan Talaabiib buu tagaya, anagu ma baajin karno. Maxay odhan waayeen? Anagu ma baajin.
Intaasuu ku dagaa. Dee iyagu Cabdiraxmaan maxay la hortagaan? Cabdiraxmaan intay ku yidhahdeen Cabdiraxmaanow ee uu Doctor Shiine ninka la yidhahdo, soo ma taqaanid?
Ninka maxay lahdo?
Nin weyn oo Muuse Ismaaciila jiro oo magaciisa inuu muhiimba maahay, ayuu Cabdiraxmaan ayuu Xasan casumay, Xamar ku casumay.
Haye, oo dee oo wax dee kuwaa Soomaaliya ka shaqaystaa.
Haa, waa nin iska bayca mushtari. Wuxuu ku yidhi oo dee dhakhtara, wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaad Foosiye Xaaji Aadan iyo koox bahayano uu casumo." Wuxuu ku yidhi waxaan doonaya, waa markii Cabdiraxmaan kursiga yimiba.
Haye.
Ninkii Abiy wuxuu quudareynayaa doorashada koox qoladiina nimanka timi inaa xiisaynaysaan muugii iyo in kale qoodhin iyo xeradiin, waxa weeye dhaxal Soomaaliyeed, haddii kala baxayn iyo haddii kaleba wax calaacal saasuu shubay, yana cadow gacan gelin. Bal meeshii kaleda aqoonsi ka doonsanaysa ka doonta oo heshiiskan iga dhis abeelgareen. Hore ma kugu sheegay inuu taa Cabdiraxmaan ka baran?
Wallahi bal waxaad Dhegeysanaysaan, fiiri ninkaan moodino habraa u sheekeyn.
Nin horta dhegeyso. Waa nin dhegeyso.
Waan ku dejinayaa.
Dhiiggaa la iskala baxayaa.
Ii kaadi duuliyo.
Imaaraad baa la eriyey, markaasuu kaaga sheekeynaya
Eeg.
Waa ninkan iga aamusinayo.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan yaa dan kale xildhibaanada.
Waa ninkan iga aamuso.
Fuck off. Haddaad sugayso hadalka.
Ninkan muxuu la qaylinayaa haya?
Maya, waan tuuray. Waa bankii qiyaame, bankii qiyaamo. Dee imika waa shayba way waasheen, macaad bay u waasheen. Anagu ma maryaa.
Dee dadka waa la dhegeystaa hadduu inuu sugay ahayd markii horta waxa weeyaan Cabdiraxmaan imika nimanka Cabdi Xaashi iyo niman ay ku jiraan rag waaweyn, Cabdiraxmaan ku Cabdiraxmaan oo heshiis meesha kale aqoonsi ka helisa ka helo, bal horta hawshan xabashigan haynagu soo fasixin, waa cadow oo baddu qabsanaya, innagana waxba inooma ogola, saasaa lagu qanay. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi anagu marka horeba heshiiskan badda la qaadanayo aad ulamaana dhacsan, laakiin aqoonsi waa raadsan. Xasanna waa kii ballamihii ka baxay ee Xamse usoo diray Laascaanood, waa kii ii fiisa soo rogay.
Laftigiisu eeg,
Eg, marka waa xuud maayo xuud. Xasan laftigiisuna arrimihiisu gaaru watay oo Oo wuxuu doonayay MOU-ga markay dhisay balgaroobo inuu Somalilandna dhisay balgareeyo.
Ayuu gaar u watay. Inuu ina weeraro. Marka wuuba cadaysto, waa kii weerarka bilaabay. Hadda markii Xasan waranku ku dhacay weeyo, Xasan wuxuu imika kaga galgalanaya raggii uu ballanta kaga baxayna waa kan hoos jooga, nabsigu hoos geeyey.
Dee ha yidhaahdaan fuck off, adigaa ballamihii markaad ka baxday baa yani waxa weeye nimankana de way isdifaaceen, waa isdifaac wey.
Hadda inamadan Isaaqi Xamar jooga madax dhaqameedkiisa kama rabaan, kamana Cabdiraxmaanna ma yaqaanaan, cid kale inamada maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee wax Lascaanood ku xidhan inuu Xasan oo madaxweyne qaran intuu u kala hiiliyo Habar Jeclay Dhulbahante uu ku dul dhaanteeyo.
Haye.
Dee hadday yeelayaan wayna eegaynaa.
Dee nimanku ila Habar Jeclamaha waa Somaliland oo dhan, haye.
Dee inagu saasaynu dhigaynaa, maxaa kaa galay? Qabiil bay waa laba qabiil oo isdilee.
Waa kaba dhig, haye.
Ilaan dantaada marba sidaad u suurlaad ugu seexanaysaa, maxaa kaa galay? Inamadeena inuu ku dul annaga inamadayadii Xasanoo ma noo wadaa? Maya. Markaa dhinac baad noqotay, soo maaha un weeye sheekadu.
Waan garta. Ma laga yaabaa hadda ii kaadi, ma laga yaabaa ila kuwan laftigoodu danbay leeyihiin.
Marka inta laysku hayaa
Oo berigii horeba waxa la yidhi waxaa la isku jiiday maxaabiista sii daaya. Ma laga yaabaa Xasan laftigiisu haddii cale uu ka yeelo arrintaa inuu maxaabiista ka soo daayo oo ayaguna yeelaan oo iyaga laftigoodu ila waxa la yidhi isagu dantiisu fuudka ugu jiraayo ay fuudka ugu jiraan caleemasaarka.
Dhulbahanta intuu Xasan sugayay maxaabiista lagu xidhay wada soo maaha sanad imika ku dhowda.
Nacam.
Maxaabiista haddii sii daayeen gudahooda ma kala badbaadayaan? Gala dagaalka ma ka badbaadayaan kooxda Jaamac Siyaad?
Maya.
Horta caqliga, horta wax xaqiiqa ah waxa weeye Dhulbahanta markay Dhulbahanta maxaabiistan dhowr ahmiyadood buu iyaga ku kala badbaadaya. Marka labaad biil bay ka dhigtaan oo mushaharkoodii hawlo badan buu ugu tiirsan nimankani.
Waan garta.
Maamulka dhan lagu sheegaya maxaabiistan ku dhisan yahay. Marka labaadna waxa weeye
Maxaabiistana waa masaariif maxaabiiseed.
Waa masaariif marka ahmiyadda
Saareen maxaabiista waxba kama noolo, waxa la imika kadeed baa u dhanbaalay.
Maxaabiistu intanaynu ka arkayno way ka salbanaanay ahmiyadda laga leeyahay.
I know, anigu waan la socda, anigu waan la socda. Marka mararka qaar dhul baa lagu doonayaa iyo aqoonsi.
Arrinta Ceergaabo oo laga soo yaacay iyo arrinta la yidhaahdo aqoonsiga Xasan iyo arrinta magaranaysa inaynu inaguna ictiraafno maamul goboleed baa saddexdaaba waxay ku xidhayaan maxaabiista ay sii daayaan, soo ma ogid?
Ha, iyagu waa se iyagu day jireen.
Iyagu say doonayaan in lagula hadlo. Marka maxaabiista Xasan uma sii daynayaan, taas waa taa ku ilow. Xasanna hadduu maxaabiista ku dul tago way u dhammaatay oo nimankii way kala dhinteen. Waxaanad ogtahay in
Isaga laftigiisu ila waa kan leh oday Soomaaliyeed oo madaxweyne ah baan ahay, halkaa laftigeeda miyaynan ceeb kala kulmaynin?
Dee sawkan u kala hiiliyey inamadii qaarna u tegey, kuwa maxaabiistaana kusoo dul dhaantay, muxuu taray?
Haye.
Odaygana laba daro mid dooro weeye, hadduu dhaqaaqana kuwiiba iscasilaya.
Hadduu dhaqaaqana nimankii baa ku daayey. Hadduu Dhulbahantana imika ilaa Firdhiya ilaa Fihimo Quuji saasaa laysu dabayaacaya. Marna diyaarad baa loo sii saaray baasha, maanta uu soo degay, berrina wuu noqonayaa. Soomaad gana intaana waxaa leeyahay Xasanow madaxweyne Soomaaliyeed baad waxay isleeyihin waxaad ka faa'iidaysataan isku dhaca Hargeysa iyo Xamar oo Xasan haydi yimaado.
Yani xaaladda maanta taagan anigu waan ogahay, iyagu waxay doonayaan qayladan faraha badan iyo buuqan iyo annagaa Iyagu inay u dhex raaciyaan Xasan, saxeexa ka helaan dhinacna ay weerar qaadaan oo halkaa ciidan ka helaan oo Ceerigaabo iyo waxyaabo badan.
Inay u dhex raaciyaan.
Iyaga laftigoodu yani arrimo badan bay leeyihiin.
Waraf bay isleeyihin dhowr shimbirood ku wada dila. Marka Dhulbahanta way isu seegan tahay. Soomaad garan. Xasanna wuxuu ka hadlaya iminka maha aqoonsi joojiya, nagu soo biira, nala mid noqdo, waxaa kama hadlaya Xasan. Iminka waxa ugu weyn uu ka hadlaya waxa weeyaan hal wax buu ka hadlaya. Waxaasina waxa weeyaan aynu wada ognahay hal waxa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan yaanu Talaabiib tegin oo Abraham saxiixin. Waa inta uu dhimanaya, inta uu Xasan maanta u ooyayaa waa intaana weji uu dhigtay ma jirto oo raggii ballami buu kaga baxay.
Taasi waa cagtii ku dhaafiya maraq food.
Maraq iyaan ku dhaafinaa. Marka sidii haddana waxaad ogtahay in Khamiista la sheegay, haddana maanta la leeyahay Sabtida. Waan ogaan doontaa March uu iman doonaa haddana sida la sheegi doono.
Ayinka Sabtida yidhaahdo.
Dib baa loo guuraya, anigu horan kugu dib baa loo guuraya, March baa loo guuraya, ilaa bisha 10aad waxaad maqli doontaa Xasan baa soo socda. Waa iska arrin xiise leh lafteedu. Xasan oo soo socon leen, Xasan meeluu kusoo socon karaana ma jirto. Waa xaggu gebi, xaggu gebi weeye.
Nacam, xaggu gebi, xaggu gebi kunta walac, haye.
Xasan xagguu cararaaba u dara. Midda kale Xasan waxaa sugaysaa maanta wuxuu taabtay nimankii waaraado.
Ka quustay.
Oo Dani iyo dhalay iyo ninka la yidhahdo Madoobe. Labadii maalintii dawladda Haa, waan goosanaynaa lahaa ayuu taabtay.
Kuwebaa iyo Madoobe dhalay.
Marka labadiina inay goostaan baa imika la rajeynaya.
Waan gartay. Laakiin Imaaraadkan maanta muxuu ka bedeli karaa hadalkan?
Waxay
Yaa ku ila waxba kama bedeli kare eh. Imaaraadkuna waxa la carbis buuba ka qaadayaa Somaliland oo isaga laftigiisu inuu ugu dhuftaaba laga yaabaa ictiraafkii. Tan muxuu ka dheefaya Imaaraadkan, yani shirka jaraa'ida maanta lasoo saaray muxuu ka dheefaya?
Imaaraadka haddaan arrintiisa in yar haddaan ka hadlo, waxa weeye inaan 7 bilood dib ku celino xusuusta. Waxaad xusuustaa Imaaraadku inuu Xasan u ciil cunsanaa muddo dheer oo Cabdiraxmaan soo dhaweyntiisii iyo magarata maqaamkii berigii lagu soo dhaw waxyaaba caynkaas biirbiirsaday.
Waan gartay.
Iyo arrintii muugoo loo haysto lalahaa hoostu ka wado lagu qaniinsanaa koonfur oo dhan. Iyadoo waxaas jirto, Xasan kumuu dhiiranin oo muu haynin bedel u bedela oo ciidamo mushaharka ciidamana u bixiyaa, miisaaniyaddana uu kabi jiray.
Waan gartay.
Xasanna aad buu ugu tiirsanaa xagga dhaqaalaha. Deedna waqtigaa Gadar buu tagay, Gadar way ka cudur daaratay inay magaranaysaa u bedesho oo dhax dhaqaalaha way ka cudur daaratay.
Waan gartay.
Mar oo iyadu dowladdii nabadii nolol iyo waxaasay rajaynaysaa doorashada dambe inay yimaadaan oo aad daacad ugu ahaa.
Iyada Farmaajo iyo waxaasay wadaa.
Haa, iyadoo aad uma xiiseynayn Xasan, laakiin dana dee masaalix istaraatiijiya way jirayaan mar walba.
Waan gartay.
Marka Xasan manay caayin manay cayrin, laakiin waxay uma awoodi karno, laakiin siyaabo kale oo magaraysaa cadaadis diblomaasiyadeed haddii hawli kugu timaado waan kula fududayn karnaa, shaqooyin caynkaas wada qaban karnaa oo masaalix isku dhafana.
Waan gartay.
Marka haddaan in yar ku xasuusiyo, Xasan wuxuu soo helay Abudabi, Sacuudiga wuxuu ka helay ballanqaad laleeyahay waxaan kaa taageernaa miisaaniyadda, ciidamana waan kuu dhisaynaa, kuwan imika uu haystana kala dir, mushaharkana anaa kaa bixinayna ciidanka.
Waan Waan gartay.
Marka Xasan wuxuu yidhi sidee nimankii u eriyaa? Waxaa lagu yiri maalin dhaweyto ninkii Caydari Subaydiya baxsaday Yamaniga ahaa
Haye.
ayaa Xamar ka dhoofay baa la yidhi.
Waan gartay. Inna.
Imaaraadka halkaa ka soo kaxeeyey bay lahay. Marka Xasan maanta isagoo dhiigga isku kicinayo nimanka eriyay isagoo ka fiirsanin waxa ka dhalanaya.
Waan gartay.
Waxay sugnaa waxaa Imaaraadku galka seefta kala baxo horta Dani goosto, deedna Madooba dhiirado isna goosto.
Dee Madoobe ayaan hore uga dowlad gaara ku dhawaaqay. Madoobe ayaan hore.
Hay waqtigaa xiisamay lahayn oo indhaha adduunka aad inoomay soo eegeen, xaaladda gobolku way deganeed.
Waa run.
Hadda dhagaxii la tuuro waa laga warbaahinta
Ma laga yaaba ma laga yaaba magaaladiisii Xasan Banaadir inay ku soo hadho.
Sidoo hadda isagu ku wado Xasan farsamo xumo, farsamo xumo. Xasan waxaad moodaa inuu innaga inoo sallaxayo dhagaxuu tuuraba.
Waa run. Waa run.
Markaa dib Madoobe iyo bahalkiiyo doorashada ka cadhaysnaa hadduu hadda aabahoodna dabada kaga istaagay.
Way u dhamaatay.
Waxaan sugnaa waa Xasan oo qaylilayo Banaadir ka mudaharaadaya islaamiya ololoy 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 halkii argada ku wareegay.
Wareere, odaygii Cali la odhan jiray Sacad Yunis baa meeshan maasha Allah halkan kaaga tirinaya.
Habar yeelkadiisa naga daa.
Wuxuu doonaya garanaynin.
Waan arkaa, wallaahi waan arkaa inaan Alkhiyaar anigu odaygaa maxaan uga jawaabaa?
Naa uma tirinaye, miyadan akhriska aqoon waabu ammaanaya, ammaan buu dhamaaday xuseyaa kusoo qabatay.
Amaan amaan male, ha kaa soo qaban.
Maya, ma soo qabanaya Qoraya waan arkaa, laakiin ma soo qabanaya.
Ha soo qaban habarta tolmood.
Ha odhanin wuu u tirinaya, uma tirinaye. Halkan haddaad soo qabato waa iska caadi ee dhib male.
Waa kuu tirinaya annagaa noogu hiilini.
Cali Khayaar waa saaxiibka isoo.
Soo qabanaya Cali. Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Saaxiibka Cali Khayaar soo qabo.
Ceer Gaabow, qoladii Bahante ee reer Ceer Gaabo.
Sidaan xaqiisa ugu doodaya de.
Ina iimaan inaga daayo haddaba de Cali Khiyaar, Cali Khiyaar habeen
Naa tolmoon buu xambaarsan yahay, habarta tolmoon bay isku caqli tihiin.
Haa, waa islaantiisii isagaa qaba taasi.
Inaga daayo ilkadoodii.
Nebigii uu dumaalay ka faqashti ka dhintay.
Ha, waayay. Ceer Gaaboy way degtay hash inantii qaadan lahayd hadalka. Ceer Gaaboy, magaaladii Ceer Gaabo Qoladii Naaliye Axmed say ugu soo noqdeen halkaa, war ma ka haysa?
Hay. Horta bishii 11aad iyo 10aad ilaa 9aad waxay noogeen in dumarkii ciyaalkii soo noqdeen.
Kow.
Waayeelka qaybo ka mid inay soo noqdeen. Dhulbahanta Naaliye Axmedkii ma wada imaan, waxaa yimi nimanka Bacab Dallan kuu sheegay maalintii hore soo maha iyo xoogaa barigeeya iyo qolooyin saasa. Hadda waxaa lay sheegayay dhalinyaradii horta mooyaane waayeelka waa iska soo noqdeen badankoodi.
Waan gartay.
Ugaaryahan dee Ceergaabo keliya maaha magaalooyinka maqan, waxay ka maqan yihiin Masagan bay ka maqan yihiin, waxay ka maqan yihiin Fiqifi, waxay ka maqan yihiin Bahashi, Dib Qarax bay ka maqan yihiin, waxay ka maqan yihiin Ardaa bay ka maqan yihiin.
Aduu inta sabca dee u sokaysay joogaan nimanku.
Waan garta.
Horta deegaamadii kumay soo noqone, xagga qaybta Warsangeliga bay kasoo galaan iyo xagga wadada Hadaftimo kasoo baxda.
Warsangeliga Si togan Warsangeliga ma u soo degay?
Jiidal soo marta. Aad Warsangeliga haa, waa wada yimaadeen.
Waan gartay, maasha Allah.
Bowgas laba niman la yidhahda iyagu rabadaan wixii ka dambeeya soo guurayo, dhaqaalihiina waa u dirdirsay dowladdu, reeruhu kusoo guurayeen.
Waan gartay.
Xaggan kalena dee Deni aad buu isla dhacsannahay oo waa isku koox baynu nahay.
Dani ma weli isku koox ma naha?
Ha, Deni dee Xasan bay hayaan, kursiga isku hayaan, ilaa uu kursiga Xasan dhaafiyo inagama soo horjeesanayso.
Waayahay, Dani xildhibaanadaas aynu u haynaayo xitaa hadday madaxa iskugu taagna. Okay, waayahay. Dowladdu waa tilalha isku shaandhayn bay wadaa.
Berigii haddaanu codayn, maxay Deni dee soo Xasan muu dhaafayn dhe, berigiiba Deni baa codeeyey.
Haye. Imaani dadka muudka ka galsan qar baa kula socotee. Ceergaabay waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka warantaa madaxweyne waa tilahaa isku shaandhayn buu samaynayaa, isku shaandhaynta meeda?
Waxaan u malaynayaa xukuumaddu inay guuleysatay oo
Ay fadhiga sii adkaysatay.
Mudday sii joogaysa.
Ma la yiri?
Tani way ila tahay oo
Dagaala inagu socdo umaba baahnin dee shaandhiga waxaa toona.
ninkan
Qoladii Warsangeliye loogu ballan qaaday xilalka ile halkan ay leeyihiin xilalkiina
Maxkamadda sare ay rabeen, aada u danaynayeen.
Waan garta.
Maxkamadda sarena nin ina Abiib la yidhahdaba odaygii kusoo daba gabanaya, isaguna ugaaskii Samaroon wuxuu leeyahay maxkamadda saraan rabaa.
Ina Abiib kuma?
Maxamed Abiibkii qaaqla ahaan jiray ee baarlamaan ku jiray.
Yacni reerka yagaa raba ila isaga isagu waa qofkaa saaqidka.
May, annagaa qaadanaynu leeyahay, isagu waa iska day dulligaasi.
Waan gartaa.
Arrintaasuu wadaa, wuxuu wadaa nin la yidhaahdo ina mu maxaa la yidhahdaa, Axmed Muumin, ninkii Kulmiye ahaan jiray, wasiirka beeraha, muxuu ahaa?
Waa Axmed Ina Muumin Seed.
Ina Muumin Seed. Ha, Axmed Muumin Seed oo wadani ku jiray ayuu wadaa, intii dambe wadani ahaa.
Uniyow, maxkamadda ninka la geeya miyuuna wadaadahay? Nin walba miyaa la iska geeya?
Maxkamadda jaamacad baa looga soo baxa, meel iska taga.
Adigu kolley wuxuu ku imanayaba horta ninkaasuu wadaa.
Waa kugu fiirsanayso.
Ya.
Wallahi ninka dee garyaqaan oo dhan baa qofku hadduu shuruucda yaqaano wuu qaban karaa dee kolley. In muhiimad waa inaad sharciga taqaan.
Okay, waayahay. Qoladaas laftigooduna wacalaykum asalaam waraxmatullah, qoladaasina halkaasay ku qancaysaa miya?
Qoladaasi haddii halkaa la siiyo waxay sheegayaan in iminka berigii hore waxay odhan jireen annagoo halkaa joogna hana la siiyo, iyo waxay doonayaan dee maayarka tiriibkan, maayarkana way rabaan.
Hayaay, dee waxaa socol oo dhan helaya, waan garta.
Asaa ku joogan ama ha bixin.
Ee ka daabelgabay dadka ma in wax la siiyo. Ma anuu nimankan Warsageli in la dhiso waan ogolahay wallah. Dalkay wax ku leeyihiin.
Nimankaas iska degdegan waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa iyaga xoogaa.
Ha, wadame nimankana niman dhib leba maaha oo nimankana niman cid dhibaya maaha. Marka in awood qaybsiga wax laga siiyo xaq bay u leeyihiin nimankaasi. Dee hadday ka maqan yihiin, anigu warmahayo inay ka maqan yihiin kale. Hadday ka maqan yihiin waa in dalka wax laga siiya awood intii dee inkasta oo la yidhi nimanku Puntlandtay u badan yihiin, dee waa in soo shaqo tagta un. Waayahay.
Maasha Allah, su-aal baan doonay kusii weydiiyo. Ma dhici kartaa Xasan inuu xeeladaysto Xamse soo diro mar kale? Waa ka baxay.
Hadduu soo dirana anigu dee ma qabo Xamse inuu wax ka bedelayo, laakiin dowladeenu haddeerta waxaan arkayay qof mafalanqasar u ahaa oo lahaa maxay dowladdu u hadli weyday? Dowladdu xalay waxay soo saartay, dowladdu xalay jir jirayd bay soo saartay ay kaga hadlayso madax banaanida dhulkeeda iyo xadgudubka iyo wixii arrimihii Fiqi ka hadlay, arrimo noocaasa shir jiraa'idoo khuseeya bay soo saartay. Dee in yacnihii ay difaacaysana way ka hadashay, haddii bidikeeda yahay dalkeeda inay difaacaysana xalay way ka hadashay haddii dee wax xadgudubi ku yimaado. Taas waan arkayay. Iimaan laftigeedu canaan bay hadeer dusha nagaga dhacday oo Iimaanay inankaa kelmad baa ka soo baxday, dee isaga laftigiisu cid kale may odhanin, inankii Cabdirasaaq nin kalena wuu maago, inankaa way isugu tagteen, si xunna uma hadlin, ninkii Geelana wuu maagay. Inankaasi wuxuu yidhi arrintaasna eeg waa sida ay maagan yihiin. Arrintan caawa maynu maqale, horeynu u maqala. Xasan Sheikh meel uu kale uu wax ka qabto wuu waayey. Marka waxa lay Sacuudiga wuxuu ku cidhiidhaya Xasan Sheikh, wuxuu ku yidhi adigu aqoonso Somaliland, markaad aqoonsato Israa'iil meesha ha ka baxdo. Balse haddaba su-aashaasaa waxay aniga ii taagan, haddii Xasan Sheikh xitaa Somaliland aqoonsado, Israa'iil miyay meesha ka baxaysaa? Maya weeye jawaabtu. Waa adiguna waa De haa, adigana waa laguu baahan yahay Somaliland aqoonso.
Mayso.
Anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh maanta sharaftiisu Iyo dalka Soomaaliya inuu sii jiro waxay ku jirtaa isaga oo isaguna may tidhida raaciyo oo yidhaahda Somaliland waan aqoonsaday, meel laga soo celin kara ma joogto. Anigu waxaan qabaa halkaa sharaf unbaa ugu siyaadaysa iyaga laftigoodana inaynu wax la habayno oo wax la dhisno oo wax la ururinabaa laga yaaba oo aynu tala siino laba dowladood oo Soomaaliyeed oo iskulaalaya aynu noqono sida Ismaaciil Cumar Geelle, aynan ismunaafaqaba.
Laakiin de maasha Allah inuu yidhaahdo asaguna Turkina heshiis baan la saxeexanaya, idinkuna Yuhuud ha la saxeexina, anaa ictiraaf idin siinaye, matoodaynu yeelaynaa marka?
Maya, eg, maya, eg, ma anigu waa anigan idin lehba. Eg, waxaan idhi eg, Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo waan idin aqoonsanayaa, hadduu ina aqoonsanayo ha ina aqoonsado, laakiin dee Israa'iil meesha kama baxayso. Waa aqoonsi labaad oo soo kordhay, waa aniga aragtidayda. Soomaaliyana maanta eegada inay colaad inala qaataan oo dagaal galaan iyagoo aan waxba bedeli karin, iyo inay yacnihii intay ay ina aqoonsadaan haddii bidkii geesku iska kala dego, iyaga laftigoodu dowlado Soomaaliyeed oo deris oo walaalaa aynu noqono, wadooyinka isu furanno, sharciyadu un sida dee Jabuuti oo kale un de xuduudaha iyo sharciyadu inoo kala xadidnaadaan. Anigu waxay ila tahay sidaasay iyagana ugu badinaysaa. Inaguna haddee bidikeed leeyahay mar kastaba dee colaad khayrba male. Aniga Soomaali sidaasaa dani ugu jirtaa baan qabaa, iyagana sidaasaa dani ugu jiri lahaydoo iyagana waynu ururin lahayno, xitaa dowlad goboleedadiisan iyo waxaan kala taagan iyo waxbaynu la farsamayn lahayn oo la ururin lahaynoo weliba dee nimankaa Hawiye yidhahda irir Somaalaynu nahay waxbaynu la habayn lahayn, laakiin Ikaadi, maya,
Ma kuwa kugu soo duulaya calool lagu rido habar yar.
De hayme anigu siya horta eg beelgoy reer miyi baa tahay, waxaan fulinayo anigu barnaamij baan wataa. Eg, barnaamijkayga faraa igala baxdu beelgubay, anigu ma fahmaysid barnaamijka meeshan ka watee. Idinku adigu inaad colaad qaadato bahadaysatee. Marka anigu waxaan qabaa halkaa wanaag Soomaaliyeed baa ku jira. Haddee bidike nimankaana waxbaynu la habayn lahayn, caasimadoodu halkaa inay noqoto, Soomaali xukumaan, dowlad gobloodadana waynu la heshiisiin lahayn. Qolada yar ha isku soo saarin baynu odhan lahayn, dee caqaartan yar ee dee walba tuulada yar marba meel loola cararayo. Haddii Somaliland la aqoonsadayna ama Somaliland ha la hoos joogeen dee ama halkay rabaan hawla carareen. Taas waa qodob. Waxaan kaloo usoo noqonaya dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti laftigeeda anigu waxaan qabaa maanta iyadoo inala heshiiso oo tada Somaliland waxii hambee, sidaasay iyadana danteed ku jirtaa, laakiin inay colaad inala qaadato inagagana faa'iidi mayso, iyaduna way ku baaba'aysaa. Iyada laftigeedana taasaan qaba, laakiin taladeeda waxay ku jirtaa inay inagana inala heshiiso. Haddii ay leedahay dee yacnihii waa layga guuraya, waan baaba'aya, Somalilanay wax noo hambee inay tiraahdo, taas laftigeeda iyadana danteeda ku jirta. Koley anigu labadaaba dantaasaan noqday, laakiin inay colaad iyo dagaal inala qaataan wallahi inagagama faa'iidayaan. Mar kastana anigu waxaan qabaa inagaa foosa, mar kasta Somaliland uunbaa guula. Sababtu tahay dee waxaa lagugu haystaa sidaad heshiisya u gashaa, sidaad khayraadkaaga ula soo baxda, sidee dadkaaga u noolaada, aanu kugu dul noolala, taasina sharci maaha. Marka waxaan siinayaa
Waa markaygii malaa, maasha Allah.
Isku filan baan islahaa siibe, bal waayahay, soo dhowo. Koley anu Soomaali taladaasaan siiyey, laakiin dee waxay waticiya udun waa ceeb.
Isku filane wax niyuya ma haysa aan ku dhegaysane soo
Ku soco in adeer, waxaa dadku hayaan un baan hayaa ayaa laga hadlaya.
Wala horta waan idin salaamayaa. Walaahi mar dhawate waan qoslo, waxay tidhi xitaa haddii la qaatay xitaa haddii dowlad la noqdayna weli ma la cabayaa bay tiri. Maasha Allah, nina caadi waxaana nina caadi ma baasho bahal ceelimeed ay caarana waa dhalankii haddii la ictiraafiyo, haddii kaleba dad baa madaxa ku socda meelahan markan maqlayo, maasha Allah, waramaya hoostan ka qosla. Inaadan horta waan salaamayaa. Dee waxaanaynu arkaynana sheeke ciyaal bay nagu soo celiyeen, googa cagale ayaynu taaganahay. Cabdiraxmaan wuu og yahay waxa weeyaan, waana loo soo warramaa, maaha qof meel iska taagan. Meeshan waxaa jooga dad siyaasiyiina, dad mataqaanaa waxa weeyaan meelaha soo dhagadhageeyo oo iyaga laftigooda ku dhex jira. Way og yihiin xagga loo socdo, wanaaggan uu ina tusaya walaalayaa. Waxaa lagu yidhi sidaa ku dhe walaala kusoo noqdaane. Waxay nooga fiicneed inuu aboowe abaaye inagu odhan lahaa, okay, afkiisa maanta iskaga hadla. Marka dadkani waxa weeyaan waa dad qorismars, haddaad maqli jirta waa qorismars.
Kolba sida jirjiroolahay dhinac iska rogaan. Cid alle cid wal Etoobiya iyagoo inagu le dhulkayaga, dhulka walaala, dhulka walaala dagaale sotiida. Markii dambe lalahaa waxa weeyaan waa Abgaal iyo waa wada dhasheenba iyo Abi Axmed. So inaga yesterday ayaa meel kasta haddaad soo aragteen egaska waxaa lasoo dhigay iyagoo intaas oo jeer waxa weeyaan u tagay Israa'iil oo yidhi Ibrahim ba Ibrahimiyada ayaanu saxiixayna anaga laftiga iyagu, oo laga soo diiday. Waa five, more than five times, oo saxiixii ku yaalo, oo magacii ku yaalo, oo timekii ku yaalo, oo datekii ku yaalo. Marka dadkani dad la aamini karaya ma yihiin? Maya. Ma la aamini karaa? Never, lama aamini karo. Waxa weeyaan haddaad ogtihiin waa dad aan sharci iyo diin iyo waxaan lagu laysku qarinaya qiiqani diin kuma jirto. Hadday diin lahaan lahaayeen, dad islaama intuu halkaasi soo taago oday 90 jiraa muu yidhaahdeen waxa weeyaan yuhuud weeyaan, hala xaaqo muu yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq, isaga oo weliba dee tii sariya tii caddaatay caddaatay maha ka dhamaatayba. Marka anigu dadkan xanuunsanaya in adeer isaguna waa ninkii lahaa kabaha naga dhammaaday markii aan MOU-ga maqalnay dadadadada. Iminkana sheeko waxaa lasoo saaray markuu iman waayey laleeyahay DP Worldka ayuu eryayaayoo Berbere ka eryayaa. Reerkii banqiyaamana waxa weeyaan qabri baa ku dumay, waayo waxay arkeen wixii ay iswaalayeen. Hawiye waa wadanku haystaa, sidan buu yahay, kan kaluu samayn karaya. Maanta waxay arkeen inaanu isna soo socon oo ku dhacee la yidhi. Waxay arkeen kuma dhaco inuu yimaado ama ciidan ama ha soo daayo, waxa weeyaan maxaabiis ama yuu soo daynin, kuma dhaco inuu yimaado. Waa hadduu naftiisa soo fideeyey, naftiisa waa hadduu soo fideeyey. Kuwan yaryar ee masaakiinta ahee soo degdegaya, we don't even care. Qaar la mida oo reer Somaliland joogaba ayaa Xamar jooga. So anagu qof yaroo miskiin ahoo waxa weeyaan weliba nin daa lagu doortay taandho uu isagu sii doortay, anagu qiimo weyn naguma fadhiyaan. Laakiin Israel iyo Somaliland waxay noqonayaan the first friend bay noqonayaan. Cid alle cid kala dhex geli kartaana ma jirto. Itoobiyana waxa weeyaan iyaga laftigooda ayaa xaggan kasoo wado yidhi haddii aan mataqaanaa anagu aan ictiraafka ugu horeyno, waxa weeyaan halkan iyo Africa iyo meeshan laysugu yimaado ee mataqaanaa Afrikaanka ayaa ofiskooda headquarterka ah oo halkana laga guuraya. Marka siyaasad baa lagu ciyaaraya, laakiin they will never ever understand waxa meesha ka socda. Raggii u fahmi jirayna waa kuwa dabada ka galay. Dani ma doonayno, ma jeerteen annagaa dhulka minanka minankayga waaye. Halkana gabadh baan ku qoslaya shalaytoo dhan lahayd Somaliland iyo Puntland maxay haystaan? Saxaara waaye. Moos xagee ka keenayaan? Xagee ka keenayaan cambababaay? Xagee ka keenayaan? Waa gaajoonaya, waa dhimanayaan. De waxaan xitaa ummaddu ku hadli karin. Dadkaa maskaxdu caanteenka tahay inuu doonayna inaynu la dhiilgarayno inaad Somaliland way duusho, way socotay. Cabdiraxmaan balaan buu Wataa.
Way duushay. Miyay duushayba?
Waa duushay, wallaahi baan cagaheeda xitaa la gaari karaynin.
Alla ilaahayow ilaahayow meel khayr qabto.
Waxa uu leeyahay Hanagu daba ambanina. Annagu waxaan balaangaraynaynaa inaanu adduunka wax la qaybsano oo
Thank you, thank you, thank you.
Anagu daalina.
aanu noqono super powerka Africa, weliba East Africa dadka hogaaminaya inay reer Somaliland noqdaan baanu doonaynaa oo annaga nala ku soo daba faylo. Ilaahay baa istaraatijiyana dejiyey, Ilaahay baa naga dhaliyey ummad very intelligent, high IQ haysata. Marka waxay oo islaama, 100% islaama, oo waxa weeyaan haddana diintooda ilaashada, Ilaahayna af ay ku hadlaan, language kastay bartaan. Dadka reer Somaliland, they are the best. Waana idin sheegaye, waxaan waynagu dabalaman iyaga oo inaga badan boqolaab ayaad haddana moodaa mayd lugeynaya markaad meel kasta ku aragto.
Languageka miyaynu bedelaa, bisinkay?
Iyo inaad ero maxaan bedelnaa?
Languageka.
May, Soomaaligaasaynu inama afgaranayaan. Maalin kasta halkan intayna duubtaan dhegaystaan, kan maxaa looga jeedaa, annagaa ku hadlay lahayne. Waxa weeyaan inama gaadhayaan. Soomaali cusub baynu u samaynaynaa gebigiisaba sidii Burco, reer Burco Ayaynu Soomaaliga qaar waynu gebigeedaba xagga kaleynu ka rogaynaa si ay u waashaanba oo yidhaahdaan afkan garan weyne, ma afkii hibroogay ku hadlaayaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, wallahi waynu soconnay. Waxa weeyaan imika danteenaynu ka fakeraynaa. Reer Somalilandna wadankiina ilaashada, wada askariba ha la noqdo. Yaanu xitaa dumarku markay guryaha ka shaqaynayaan shar iyo surwaal diraca hoostiisa ha ka xidhnaadaan, timaha ha ku dabnaadaan. Anytime something can happen, waayo
Wallahi dadka la yaabo. Maxaa Shaar iyo surwaal waynu xidhnaa, timaana waynu dabanaa.
Wallahi. Timaha dabo, shaar iyo surwaal xidho, kaba buuri halkaa ha ku yaalaan. Anytime aad aragto sida askarta waxa weeyaan wax ama
Markaynu wadankii joogno mise markaynu wadamadan joogno?
Maya, dadka wadankii jooga ayaan sheegayaa in la wargeliyo oo weliba dadka
Wallahi bilahi waa runteeda.
Inaguna waynu tagaynaa haddii laynoo baahdo.
Wallaahi waanu tegaynaa.
Saraawiil baynu sii guranaynaa.
Ma aha Inaadan idiin sheego, markii SNMtu dagaalamay garanaysa in la bilaabmay, wallaahi inaan aanu horadaagnahay intuu ka tegay Dubay isagoo shaqaystuu qori qaatay ayuu wallaahi dagaal tegay oo uu ku dhintay. Anaa idiin sheegaya.
Baa ku dhintay intay dagaal tageen qurbaa ka dhoofay.
Wallaahi intay qori qaateen reer Somaliland, you don't even know. Noloshan iyo waxaan laga sheekaynayaa waxaa ka qiimo badan adigoo Somaliland gudaheeda ciidaada ku dhinta. Markaa dadkan xanuunsanaya meelahan fadhiya waxaan leenahay Somaliland way tagtaye, maraqa caba haddaad doontaan, cambuulada cuna haddaad doontaan, dhulka madaxa ku aasta.
Soo gaabi.
Aad baan idiin salaamayaa. Somalilandna hawadaasaynu maranaa, cidan la heshiinana ma jirto. Waxabaynu haysanaa Israa'iil oo adduunkaba kaga qaaqsiisaye, xaggee baynu u dhimanaynaa? War dadkeenna, war waxaa iska daya reer xamarkani naftiba hayso, way burburayaan. They going to be like a small small
Aad baad u mahadsantay, aad aan wallahi ciidamada
Aad baad Aad iyo aad, aad iyo
Anigaa ku xiga soo maaha?
Aniga
Anaa ku xiga aniga.
Kaadi kaadi, waad noo kaadi, waad noo kaadiya.
Dee adeer, inantaa isku filan baa laho.
Salaamayaa.
Adigaa ugu dambeeya adeere.
Bisinka iyo Xaawo iyo Ducale.
Ha.
Aad baan idin salaamayaa. Horta hablo muddo karaatin, hablo muddo karaa oo asliyan iyo asalkiiba dadka wacyigelinaya. Maanta oo kale dee waxaynu joognaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo.
Haya adeer, inantaa ma siina, inantaasaa kaa soo horreysay.
Isaga u daysa, isaga mujaahideen.
Kadin Xaawo.
Mujaahidiinta waa laga dhowraa.
Way dhamayso, bal dhamayso, way dhamayso, dhamayso.
Waay waay, intaan siinayaa.
Ha, isku filan, isku filan.
Ha, ma adeer maad iska hadli Mujaahido, waan kugu xige.
Maya, iska daa. Amare markay qof kasta ka horreysay markay joogaan Cali Mujaahid iyo
Mujaahid. Maad israacsan?
Waan ku salaamay.
Israacsan, waan kugu xigi mujaahide.
Isku filan mujaahidad maahaan u malaynaya iyadu.
Aniga mujaahidad dee ilaadeer anna isma muujiyo, cidii hadashanaba haystee ku socobal.
Ay. Isku ruuxiyana aad baan ku salaamay.
Cali miyaan mujaahid Cali?
Inagu haddaynu noqonaynaa mujaahidiinta cusub baynu noqonaynaa.
Cali wuxuu igu yidhi, Cali wuxuu igu yidhi taarabuun.
Naanu Mujaahidad cusub iyo mid soo raagtay baan ahayo, mid soo gumo mujaahid baa ku soco.
Cali wuxuu igu yidhi taarabuunkii baa lagaa hadalhayay taarabuunkii.
Xilligan ku jiro wada mujaahidiin baa tiine, xilligan ku jirre.
Isku filan waa mujaahidad makeup marsata, laakiin waa mujaahidad annagaa qabnay.
Maya. Maya, xilligan ku jiro ayaad wadatiine.
Ma sida ma sida xidigta Jarmalka oo kale mayka barsata ku soco, iyo waa mujaahidada haya.
Waxaan leeyahay Maya, naga daay waxaasoo in waxaan idhi wada guushaada, guusha aad gaadhay ee maanta aad ku naaloonayso waa lagu faanaa. Muhiimaddu waa taa. Guul baynu gaadhnay, waad weydeen xilligii waad weydeen xilligii Xaaway, waad ogeed xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waad ogeed.
Walaan war baan u baahnaa.
Markaa waxaynu nahay dad han leh, dad faanaya, dad qab leh, sida reer Brislail ay day u leeyihiin. Marka innagu maanta oo kale dadka iminka hadday yihiin qolooyinkan reer Laascaanood ee aynu dee isdhalnay, qolooyinka Ilaahay wuxuunbaan loo Ilaahay ha u gargaaro, Alle ha u gargaaro, waanu u ducaynaynaa.
Waxaanu leenahay Allow xagga samadaynu ugu ducayno. Waxaanu leenahay Ilaahay bal raxmaadkiisana ha u daayo dadka iyo maatida iyo dadka meeshaa ku cadilan ee jooga ee maxasta leh ee bankaa qiyaamo joogta, in Alleh Ilaahay u gargaaro in bal ama galbeed ama waqooyi ama bari ama bal jawoon ha furo. Waayo dadkaasu waa dad aynu dee isdhallay, aynu ognahay inay cadilan yihiin, dhibaata ku dhacday, mushkiladii ku dhacday, maanta meel ay u baxaan aanay garanayn. Waa shacbiyadoodii, maatidoodii aynu ognahay inaan jaha allaaliya jaha loo wadaa aanay jirin. Ma jeclin dhibaatadooda, ma jeclin inay dhibaato ku dhacdo, ma jeclin in dadka saawaa galbeedka.